أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, marka hore waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, macnaheeduna ay tahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala korkiina ha ahaato. Ilaahayna ducada hanoo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Insha Allah maanta muxaadaradan aan ka hadli doono waxay ku saabsiisan tahay xadiid nabigeena calayhi salaatu wassalaam ay soo warinaysa Caaisha, waana xadiis saxiixa oo saxiixeynka ku yaala, Bukhaari iyo Muslimba ku yaala. Wuxuu ka waramayaa 11 haweena ama 11 dumara oo wada fadhiistay oo ballan waxay ku galeen in ay raggooda ka sheekeeyaan, waxna ay aanay qarinin. Marka waa xadiis caana. Xadiiska magaciisa xadiidu Umu Zarci baa loo yaqaana, xadiidkii Umu Zarci, Umu Zarci oo ka mid a 11-ka dumar ah ee raggooda ka sheekeynaya. Marka insha Allahu tacaala xadiidku waa xadiis muhiima weeyaan. Waan idin akhrinayaa marka ugu horeysa xadiidka, kadibna ujeedadeenu waxa weeyaan aynu ugu talagalnay muxaadaradan waa inaan ka faa'iidaysano weeyaane. Faa'iidada ku jirta xadiidkana waan ka faa'iidaysananaa insha Allahu tacaala, iyo waxyaalaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in la ogaado. Wuxuuna si khaasa maaragtay xadiidkan aada uga faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu mid nafci inoo ah dhammaantanba ka yeela. Waxa si gaara uga faa'iidaysanaya dhalinyarada iminka maaragtay qaabilaya ama kusii socda inay guursadaan, iyo dadka xaasleyda ah ama dadka xaaska ah ee maaragtay gabadha la qabo iyo ninka la qabo. Faa'iidooyin aada iyo aada u waaweyn ayuu u leeyahay xadiidkan. Wax badanna way ka baranayaan, wax badan oo ka qarsoonaana way ogaanayaan. Xaqa ayuu ninku leeyahay iyo xaqa gabadhu ay leedahayna waa la kala ogaanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu xadiidkan inaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta, xadiid nafci inoo ahna Ilaahay inooga yeelo subxaana wa tacaala, noloshiinana wax ka bedela. Xadiidkan waxaa warinaya ummuna Caaisha, hooyadan Caaisha ayaa warinaysa. Waxay xadiidkana ayadaa ka sheekaysay oo waxay uga sheekeynaysaa Rasuulullahi Maxamed. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen ka mida habeenada isagoo gurigii Caaisha jooga ayay Caaisha gabadh yar bay ahayd, laakiin gabadh aada u caqli badan bay ahayd, oo akhbaarta iyo wararka iyo suugaanta iyo gabayadii Carbeed waxbay ka taqaanay. Aabaheed baaba ahaa dee ninkii qabaa'ilada Carbeed oo Abubakar ahaabaa qabaa'ilada Carbeed oo dhan aada u yaqaanay. Marka halkaas ayay ka xiganaysaa oo ay kasoo dhaxashay. Marka arrintan cajaayibka Caaisha ayaa nebiga uga warramaysa, nebiguna wuu dhegaysanayaa. Marka iminka waxa aynu bilaabaynaa xadiidkii sidii uu rasuulku bal horta u dhegaystay u dhegaysano, kadibna falcelinta iyo balfaallooyinka ayaynu bixinaynaa insha Allahu tacala. Caaisha waxay tidhi, Ilahay raallaha ka ahaadeen, jalasa 11 imra'a, 11 gabdhood ayaa meel wada fadhiistay. Marka fatacaahadna wa tacaaqadna anlaa yaktumna min akhbaari aswaajihina shay-a. Waxay ballan ku galeen oo axdi ay ku galeen in aanay qarinin warka raggooda, nimanka qaba inaanay warkooda midnaba maaragtay midna aanay waxba ka qirinin, oo gabadh walba ninkeeda ay sifayso, hadday sifo wanaagsan ay ku sifaynaysa iyo hadday sifo xun ku sifaynaysa labadaba, laakiin inay ninkeeda ka hadasho. Qaalat iluulaa, marka 11-kii dumar ahaaba markaa wada hadlaya, gabadhii koowaad waxay tidhi: zawjii laxmu jamalin gath calaa ra'si jabal, laa sahla fayurtaqaa walaa samiina fayuntaqal. Gabadhii koowaad waxay tidhi: zawjii laxmu jamal, ninkaygu waa harag, waxa wey waa hilib geel, waa hilib geel ghathun oo caato ah ama liita ama xun waaye, waa hilibka geela oo caato ah oo liita, calaa ra'si jamal, hilibkaasoo yaalla buur dheer, buur dheer dusheeda. Laa sahla fa yurtaqaa, ma fududo in la fuulo buurtaas, waa buur dheer oo adag in la fuulo. Walaa samiina fa yuntaqal bay tiri.
Mana buurna hilibkaasiyo dee wax nagu maaragtay qasbaya inaan buurtaa dheer u fuulno ma jira bay tidhi. Subxaan Allah. Marka ninkeedii waxay ku sheegtay inuu yahay hilib geel, oo weliba hilibka geelu dee waaba kala fiican yahe, noociisa xun ee qadhaadh. Hilibka geela markuu maaragtay duqa uu noqdo, gaboobo gaboobo, ee hilibkiisu uu isku dhego, haddii hashal noocaasa lagu gowraco, dee halkaas adaa dhimanaya, adaa wax neefkaasi aduu wax kaa dayaya. Subxaan Allah. Markaa neef duqoo gaboobay hilibkiisii oo kale ayay ku tilmaamtay. Subxaan Allah. Haba maaragtay hilibkaasi haba xumaadee, buur dheerna waa saaran yahay bay ti. Buurtaa dheer dusheedana waa saaran yaho, buurtaana lama fuuli karo. Waaye gabadhii markaa ninkeedii way ka cabatay. Maxay u jeedaa markaa gabadhani? Waxay u jeedaa ay leedahay ninkani horta khayr ma leh, meesha khayrba wuu ka madhan yahay, oo waa caato ayuu khayr oo dhan ka yahay, waa madhan yahay gebigiisuba. Subxaan Allah. Sidoo kalena lalama hadli karo, oo waa nin adadag oo qallafsan oo macangago adag weeyaan. Laba sifuu isku darsaday oo lagaga cararayo. Kow, waa nin maaragtay khayr oo dhan ka madhan, oo gabadha markaa waxba ma siiyo, oo lacag ma siiyo, oo ma hagaajiyo. Waxa kaloo uu ku darsaday, hadal wanaagsanna ma yaqaano, ma dhaho walaalay raalli ahowo, dee waxbaa iska iman doona, mustaqbalka la hagaajinaya, waxaana ma yaqaano. Marka labadaasuu isku darsado, gabadhaasi saasay u cabanaysaa. Waa gabadhii koowaad. Tii labaad baa aynu maxay tidhi? Tii labaadna aynu aragno. Qaalat ithaaniyatu, gabadhii labaad waxay tidhi: zawjii, ninkayga, laa abuthu khabarahu, warkiisa kama sheekaynayaba isaga. Haye, innii akhaafu anlaa adarah, waxaan ka cabsanayaa inaanan dhammayninba warkiisa, yacni warkiisa fara badanaa, xumaantiisu badanaa, kaa kamama sheekayn karay leedahay. Waxaa kaloo lagu fasiro, waxay tidhi: innii akhaafu anlaa adarah, waxaan ka cabsanayaa haddaan bilaababa hadalkiisa inuu ifuro, furniin baan ka cabsanaya. Marka furniinna waa lagu fasiraa halka. In adkuruhu adkuru cujrahu wa bujrahu bay tidhi. Haddaan ka sheekeeyo ninkayga bay tidhi, waxaan ka sheekaynayaa oo aan sheegayaa, dadka u sheegayaa, cujrahu wa bujrahu, xumaanihiisa hoos hoose iyo xumaanihiisa korka ah intaba waa sheegayaa bay tiri. Salaamaad, subxaan Allah. Cujriga waxaa la idhahdaa asalka xididadan ayaa la idhahdaa, xididada muuqda. Bujrigana waxaa la idhahdaa waa xidid caloosha ku yaalla. Marka xididka caloosha ku yaalla waxaa ujeedaa xumaanaha xunxun ee ninkaasi uu leeyahay baan sheegi waayahay, iyo xumaanihiisa dusha ka muuqda ee daahirka ka muuqda intaba waan sheegayaa bay tiri. Marka warkiisu waa badan yahay, intaasay kusoo koobsatay gabadhii labaadna warkeedii. Iyaduna way cabanaysaayo, nin maaragtay dee ay ka cabanayso hadday hadal afka ay kala furto inuu ama furayo ama maaragtay xumaantiisii inaanay dhammaynba karayninoo ciidda iyo tiradaa ka badanto, hadday afka kala qaado aanay dhammayn karaynin xumaanihiisa inta hoose iyo inta qarsoon iyo inta maaragtay muuqataba. Gabadhii labaadna sidaas ayay hadalkeedii kusoo gaabaysay. Tii saddexaad baa hadasho, waxay tidhi: qaalat ithaalithatu, tii saddexaad baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, cashanaq, zawji lcashanaq, ninkaygu waa doqon iska dheeraaday bay tidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Cashanaqa waxaa la idhahdaa waa ninka dheer laakiin madhan, hoosta ka madhan. Wuu dheer yahay laakiin wuu madhan yahay. Marka waxay leedahay waa nin dheeroo doqona haddana. Subxaan Allah. In andiq udallaq, haddii aan hadlo bay tidhi, subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah, in andiq udallaq, haddaan hadlo wuu ifuri, afkaaba haddaan kala qaado wuu ifuri. Wa in askut ucallaq, haddaan aamuson iska aamusana, ucallaq, wuu i dayacaya, mucallaquu iga dhigaya. Mucallaqaduna waa gabadha la dayace ee xuquuqdeedii aan la siinin ee meelaha maaragtay iska baaba'aysa. Waa gabadh la qabo haddana aan la qabin, waa la qabaa haddana ma qabo ninkii. Marka waxay ku leedahay haddaan hadlo ninkayga isdhaha ka sheekay ninkaa dheere iska madhan maaragtay, subxaan Allah, cashanaqa haddaan is idhahdo ka hadal, waxa weeya wuu ifurayaa oo abaalgudkaygu waa furniin, nacuudu billah. Haddii aan aamusana mucallaqun baan iska ahaanaya, wuu idayacayaayo, gabadh iyo xaas midna uma ihi. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Saddexdaa dumar ee hore raggoodii horta saasay uga cawdeenoo xumaanaha iyo sifooyinka xunxun bay ku sheegeen. Gabadhii afraad baa hadashay. Qaalat araabicatu, gabadhii afraad baa waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, ka leyli Tuhaamatin, waa meesha Tuhaamo la yidhaahdo habeenkeeda oo kale.
Tuhaama waa meel la yaqaano, Carabtu ay taqaano, oo waa meel maaragtay habeenkii diirimaad iyo diirimaad bale, qabow fara badanna maaha, kulaylna maaha. Iyadii baa sharaxdo, waxay tihi: ninkaygu laa xara, nin kulul horta maaha, nin kulul maaha, walaa qara, nin qabow oo berafana ma ah. Maxay uga jeedaa laa xara walaa qara? Yacni nin kululoo balaaya ka dhacday oo karaya gebigiisuba macangago sidaa u qaylinayana maaha. Walaa qara, nin dhiiggiisu berafuu yahay oo aan dhalaalinba na maaha, ee waa nin iska meel dhexaada. Way ammaantay markaa gabadhani ninkan, way ammaantay. Waxay ku ammaantay ninkani inaanu ahayn nin kulul oo balaayo ah oo shaydaan iyo balaayo ahna maaha, mana aha nin qabow oo cid walba u soo shaqo tegayso oo dayuutha. Dayuuthka ah ninka qabow moogta. Dayuus waa ninka qabow. Ninka qabow waa nin aan karayn waxba, kiira ma leh. Kiiradu wax ninku maba hinaasayaba. Xaaskiisiibaa xumaan samaynaysa, uu daawanayo, iska qoslaya, "Hay, she's a star," buu ku leeya, waa xidigad. Hadda gabadhii baa xumaan wax walba way samaynaysaa, nacuudu billah, waa dayuuth baa loo yaqaanaa ninkaana. Marka ninkaygu waxaa leedahay nin kululoo balaayaahna maaha, nin qabow oo dayuuthana maaha, waa nin meeldhexaada. Aad bay u ammaanantay markaa ninkaa, nin raga bay ku tilmaamtay. Waxay kaloo tidhi: walaa makhaafa, mana cabsado. Markaan ninkaa markaan la joogan la hadlayana khawf iyo cabsi ma jiro. Yacni waa nin u ogolaaday inay gabadhu hadli karto, dee hadalkeeda ay furan karto, nin caburiye gabadhii afka xidhayna ma ah. Walaa sa'aama bay tidhi, sa'aamana ma dareemay. Sa'aamadu waxa weeyaan, yacni ninkaas markuu isagu ii sheekaynayana kama quusto hadalkiiso, waa nin hadal macaan oo la yaaba oo gabadhii u sheekaynaya oo kaga qoslinaya oo mar jacayl tusaya. Yacni subxaanaka yaa cadiimu ya Allah. Marka waxay leedahay ninkii kama quusanayo oo kama daalayo hadalkiisii, markaan anigu u sheekaynayana cabsi aniga iguma jirtaba. Marka gabadhaasi ninkii waxay ku ammaantay, ammaantii ugu sarraysay bay ku ammaantay. Nin gabadha ixtiraamo ayay sheegtay. Marka haye, tii shanaad aynu nimaadna. Marka qaalat ilkhaamisatu, tii shanaad waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, in dakhala, markuu guriga soo galo, fahid, waa harumacad. Harumacadkii soo garan maysaan? Harumacadku waa xayawaan yaroo sida shabeelkaoo kale u eg, libaaxa iyo shabeelku u dhexeeya. Waxaana lagu yaqaanaa harumacadka wuu hurdo badan yahay, aad buu hurdo badan yahay. Marka waxay tidhi guriga markuu soo galo ninkaygu fahid, wuu iska seexdaabay tidhi, iyo howlaha ma galo. Guriga markuu soo galo guriga ma faaqfaaqido oo ma baadhbaadho isagu, waa fahid. Wa in kharaja asad, haddii uu baxana waa libaax, wuu libaaxeeyaa. Markaa yacni libaaxnimada iyo geesinimada iyo halyeynimada bannaankuu ka yahay, laakiin guriga markuu soo galo waa harumacad yaroo noo jiifa bay tiri. Marka ninkaana way ammaantay, ammaantii ugu sarraysay ku ammaantay gabadhaas. Ha, walaa yasalu, mana weydiiyo, camaa cahid, wixii uu gurigaa dhigay ee uu bixiyeyna ma faaqido. Qorqodo ma aha. Soomaalida ma taqaanaa qorqode? Dumarka Soomaalidu waxay dhahaan ninka wax walba faaqidee sidaa u dhex gala qorqodaa la dhahdaa. Waa ninka digsiyada iyo meelaha maaragtay dumarka cuntada yar ay dhigtaan saa u gala ee meel walba faadhfaadha, nacuudu billah, qorqodaa la dhahdaa ka. Horta ninkani qorqodo maaha. Wixii gabadha uu siiyey ee biilka uu siiyana ma sii faaqido oo ma dhaho xaggaad geysay hilibkii, xaggaad geysay oo raashinkii bariiskii halkaad geysay oo soonigii soo imiyey tamaandha xabuubta iyo tirtir iyo basal iyo toon intaba keenay, maxaa guriga ka nag ka dhigay, cuntada u waayey? Waxaa ma akriyo. Sidii rag buu usoo galaa guriga. Markuu guriga sidii nin usoo galo isagoo raga, ma faaqido, ma fadhfadho oo qorqodo kama ahe, halkaasuu jiibsadaa, sida harumacadkuu seexdaa. Laakiin mar allaala markuu gurigaa ka baxa wuu libaaxeeyaa, waa libaax, ragguu iska dhiciyaa. Ammaantii ugu sarraysay ayay ku ammaantay gabadhaasina ninka. Welibana waxa ugu cajiibsan oo ugu yaabka badan dee gabadhaa tidhi ninkaas wixii uuna siiyana ma sii faaqfaaqido. Lianno sababta mad garanaysa, gabadhu haddaad biil siiso, biilkaa waxyaalo badan bay ka maaraysataa. Cuntada gurigay ka farsamaysanaysaa, waayahay, caruurteeda wax uga beerbeerinaysaa, waxbay ka sadaqaysanaysaa, ehelkeed iyo tolkeeda wax ka siinaysaa. Markaa biilkii ha kula xisaabtamin dee gabadha. Iyadaa gabadhu iyadaa wasiirka arrimaha gudaha ka ah guriga. Wixii aad bixisay iyadaa maamulanaysa, iyadaa waxay doontay soo iibinaysa, ayadaa go'aaminaysa maxay cuntada la cunaya iyo raashinka la cunaya iyo quraacda iyo cashada iyo qadada, waxa iyadaa go'aaminaysa, iyadaa go'aankeeda leh.
Ha ku faaqidin oo qoorqoda ha ku noqonin gabadhii markaa. Subxaan Allah. Gabadhii shanaadna sidaasay tidhi oo ninkii bay ammaantay. Haye, kii tii lixaad maxay tidhi marka? Qaalat isaadisatu, tii lixaad waxay tidhi, haye, zawjii, ninkaygu, in akala, markuu cunto cuno, lafa, wuu leefaaba. Guriga marka cuntada loo keeno, mataqaana, saxanka ku jirto iyo baafka cuntada loogu soo guro iyo bileedhkaba waxa ku jiraba dembu ka siiyaabay tiri, midh kama reebo. Subxaana, waa mahambeeye wey kaasi, mahambeeye. In akala, markuu cuno, lafa, wuu duuduubaa, wixiiba dembu ka siiya hal mar ilmidhiqsi. Wa in shariba, markuu cabayana, ishtaqa ishtafa, hal dhibic yar biyo kagama reeba bay tidhi weelka biyaha loogu. Ishtafa, kaana wuu laacaa. Koob biyaa haddii loo keeno wuu laacayaa bay tiri. Wixii loo keeno, caana haddii la keeno, casiir haddii la keeno, sharaab haddii la keeno, dam. Subxaanaka yaa cadiim. Waxa ugu daran, wa in idajaca, markuu seexdana, iltafa, wuu isduuduubaa bay tiri, wuu isduuduubaayo halkaasuu galaa. Yacni gabadha lama sheekaysto. Waa nin intuu soo galo wuu cunaa, wuu cabbaa, wuuna seexdaa, khalaas, wax kale shaqo kale ma qabtaba. Walaa yuuliju, ma geliyo, alkafa, ma soo farageliyo, liyaclama albatha, si uu aniga bal murugadeeda i haysa iyo dhibaatada i haysana warba uma hayaba. Wuu cunaa, wuu cabbaa, wuuna isduuduubaa. Dabcan waxay sheegaysaa gabadhaasi inay tahay gabadh yani xariif ku ahayd xagga cunto karinta, soo maaha? Gabadh cuntadeedu macaan tahay. Markaa ninku guriga wuu soo galaa, dam ayuu ka siiyaa raashinka meesha taalla iyo cabitaanka meesha loo keenay. Haddaba dee ile waxa weeyaan, Soomaalida waxay dhahdaa nin walba intuu cunuu ciidamiyaaye, ciidankiina waa laga waayey. Waad fahmaysaan soomaa? Ciidankiina waa laga uu isduuduubayaa ninkii. Wax allaaliya wuxuu u taray gabadhii ma jirto. Cuntadunbuu ka cunay, nacuudu billaah, raashinkiina wuu ka cunay. Walaa yuuliju lkafa liyaclama albatha bay tiri, mana soo faragashto arrimaha jacaylkana, waxba kama yaqaano, maba soo faragashta, wuu isduuduubaaba dee. Waxaa kaloo lagu fasiray ereyga batha, murugadaydana warba uma hayo. Waayo gabadha waxay u baahan tahay meel ay ku yara nafisto oo ninka inuu u sheekeeyo waxoogaayo dee jacayl iyo maxabiya kalgacayl iyo waxuu tuso, kaana ma yaqaano, wuu isduuduubaabay tidhi. Subxaana Allah. Gabadhii toddobaad maxay tidhi? Balaayadu iminka balaaya soo socota iminke. Subxaana Allah. Ilaahayow kan oo kale ha nagu soo beegin, kan soo socda Ilaahayow haynagu soo beegin. Ilaahay waxaan u baryayna inaanu haweenka iyo gabdhaha muslimaadka intayna daawanaysa iyo inta kale inaanu kan oo kale kusoo beegin. Kani waa mid khatara weeyaan, nacuudu billah. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad waxay tidhi: zawjii, ninkaygu, hayaayaahu, waa baadi caddaana. Ninkaygu hayaayaahu waa baadi caddaana oo lunsan, wuu lunsan yahay gebigiisu. Cayaayaahu, cayaayaahu, gogashana kuma wanaagsana, gogasha sariirtana kuma wanaagsana ninkani. Subxaan Allah, wuu hawl gabay, shaqadii sariirtana wuu gabay ninkani. Waayahay. Dabaaqaahu, dabaaqaahu, doqonnimo oo dhanna dushay ka saarantay. Xumq, doqonnimada ugu daranna way ku qufulan tahay. Dabaaqa, waxbaa ku qufulan, doqonnimadii dunida o dhan baa ku qafilan. Kullu daa'in lahu dawa, lahu daa. Cudur adduunka jiraa ma jiro ilaa wuu hayaa. Musiibo dunida jirtaa ma jirto ilaa ninkaa way haysaa. Maxay haddaba dee ninkaa musiibadii cudurka intaa la ku dhacay maxaa ka soo fulaya? Dhegaysa, waxay tidhi: shajaki, madaxaasuu kugu dhufanaya, uu ku dakrayaa bay tiri. Aw fallaki, ama laf buu kaa jebinayaa. Aw jamaca kullan laki, ama labadaba isugu kaa daraya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Imaa madaxaas inuu ku dhufudo oo maskaxda halkaa kaala soo baxo uu ku dakro, ama inuu lafta dhabarka ku kala jebiyo, ama gacanta uu ku jebiyo, ama inuu labadaba isugu kaa daro bay tiri. Aw jamaca kullan laki, inuu labadaba isugu kaa daro. Dee bal maxaa ka sugaysaa nin ah hayaayaahu, cayaayaahu, dabaqaahu? Maxaa laga sugayaa? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuu lunsan yahay oo waa baadi oo gogasha iyo sariirtana gabadha kuma qanciyo. Waxa doqonnimo dunida joogto dhanna way dabooshay. Cudur iyo musiibo dunida jirtaana ma jirto ilaa way haysaa bay tiri. Subxaana Allah. Shaqada kasoo fulaysana waa shajaki, inuu dakro madaxa ku dhufto, aw fallaki, ama lug iyo gacan miduu jebiyo, laf jebiyo, aw jamaca kullan laki, ama labadaba isugu kaa daro. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waayahay, gabadhii sideedaad maxay tidhi haddaba? Qaalat ithaaminatu, gabadhii sideedaad baa hadasho, waxay tidhi: Zawjii ninkaygu masu masu arnab, ha, masu masu arnab, taabashadiisa marka la taabto waa taabasho bakayle bay tidhi, bakayle yacni way ammaanaysaa. Wa riixu riixu zarnab, urtiisuna waa urta zarnabka. Zarnabku waa barfuum iyo cadar la isku buufin jiray oo udgoonaa. Marka gabadhani ninkeedii way ammaanto, waxay tihi ninkaygu waa nin udgoon jidhkiisu, hay, oo dharkiisuna nadiif tahay. Markay leedahay taabashadiisuna waa taabasho wanaagsan oo taabasho bakayle, waxay uga jeedaa akhlaaq wanaagsan buu leeyahy, waa layin, waa nin dabacsan, waa nin dabacsan oo dhaqankiisu wanaagsan yahay. Way ammaantay markaa gabadhii sideedaadna. Tii sagaalaad baan u imanayna. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad waxay tidhi zawjii ninkaygu rafiiculcimaad, waa laandheere, waa laandheere. Rafiiculcimaadku waxa weeyaan, cimaadku waxa weeye waa tiirka guriga ka baxa. Soo ma arkin guryuhu tiirar bay leeyihiin? Marka cimaadka haddaad maqasho waa tiir. Marka haddaad maqasho rafiiculcimaad, tiirkiisaa dheer, waa laandheer weeyaan. Qabiilkiisa ka sheekanaysa, waa nin laandheero ahoo qabiil weyn kasoo jeeda bay tiri. Dawiilu nijaad, galka seeftiisuna wuu dheeryahay. Nijaadku waa galka seefta halkan, markaa seefta halkan lagu jeeday qaarto, galkiisuna wuu dheeryahay, oo ay uga jeeda ninkana waa nin dheer. Dherarkana ogsoonaada walaalayaal, dherarku wuxuu ku xidhan yahay hadba maskaxdaada iyo maankaagu siduu yahay. Hadday maskaxdu ku madhan tahay, waxa weye dherarkaagaas wuxuu noqonayaa cashanaq, cashanaq waa doqon dheeraaday buu noqonaya. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Haye, laakiin haddaad maskax leedahay oo maskax garaadkaagu fiican tahay, aad dheer tahay, dherarku wuxuu ku noqonayaa qurux, qurux buu ku noqon. Marka la amaanay waxaa la dhahaa alla ninkii saas saas, ninka dheere quruxda badan ee maskaxda badan baa la dhahaya. Marka dherarkii wuxuu noqday madxi, madiix buu noqday, wax lagugu ammaanayo. Laakiin hadday maskaxdu ku maran tahay oo aad si kasta u dheer tahay ood u qurux badan tahay, quruxdaasoo dhan waxaa la tegaysa maankaa maqan iyo maskaxdaa wax kasii yihiin baa la tegaysa. Deetana waxaa la dhahayaa un ninka dheeree maran un baa la dhahayaa. Subxaan Allah. Marka iminka gabadhu markay tidhi galka seeftiisa oo tawiilu nijaad, galka seeftiisa uu ku sito uu dheerya, waxay sheegaysaa nin dheer oo qurux badan inuu yahay. Cadiimu rimaad, dambaskiisaa badan. Dambaska ma taqaana? Dambasku waxa weeyaan marka dhuxusha marka maaragtay dabka la geliyo, dambas bay yeelata. Marka dambaska waxa uga jeedaa waa nin cunto badan guriga ku kariya. Markaa dee mar kasta oo cuntadiisu ay farabadato oo dhuxul fara badan la shido oo waxa badanaya maxay dambaski, taasoo macnaheedu ay tahay waa nin deeqsiya, waa nin dadka wax siiya. Gurigiisa dambas baa ka buuxa haddaad maqasho, waa nin guriga wax ku kariyo, dadku ay u tagaanoo waxa weeye cunto badan laga cuni karo wey. Qariibu lbeyti min annaadi bay tiri, gurigiisu naadigu u dhow yahay. Naadiga waa naadigu waa majliska iyo meesha dadku fadhiistaan, golaha la isugu yimaado weeyaan. Waa yahay, waa lay maqlayaa baan filayaa. Ma lay maqlayaa? Baaraka allahu fiikum. Waayahay, halkaasaan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Gabadhii waxay tidhi sideedaad, ninkaygu waa nin laandheero ah oo nin dheera bay ku tilmaamtay, gurigiisana dambas baa ka buuxo oo ay uga jeedo gurigiisa waxa weeyaan wax badan baa lagu kariyaa, cunto badan. Qariibu lbeyti min annaadi bay tiri, gurigiisana waxa weeyaan wuxuu u dhow yahay naadiga, oo looga jeedo meesha raggu ay ku shiraan ama dadku ay ku shiraan ay isugu yimaadaanna waxa weeyaan gurigiisa u dhow, oo deeqsinimaa looga jeedaa. Ninku hadduu meelaha dadku ay ku shiraan u dhow yahay gurigiisu, dee marka shirka laga soo dareero yaa ragga qaabilaya? Ma nin dee magaalada ka fogo, magaalada koonaheeda ku yaallaba dadka hoynaya soo dhaweynaya, mise nin meeshii lagu shirayay dee u dhow? Marka nin meesha lagu shirayo u dhow baa dee dadkala soo dhaweynaya, taasoo macnaheedu ay tahay inuu yahay ninkaasi nin markaa deeqsiya bay ku tilmaantay. Way ammaantay. Marka gabadha tobnaadna aynu dhegaysan. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad waxay tidhi zawjii ninkaygu maalikun, waa nin Maalik baa la dhahda. Wamaa maalikun khayrun daalika, Maalik waa nin aada u khayr badan bay leedahay. Haa, way ammaanaysaa tan tobnaadna. Lahu ibilun kathiiraat, lahu ibil, horta geel buu leeyahay bay tiri, geel badan buu ninkaasi leeyahay. Kathiiru almubaarak ama mabaarak, labadaba waa lagu fasiray.
Waxa weeyaan waa geel barakadiisu badan tahay, ama waa geel barakadiisu badan. Barakada waxaa la dhahaa fadhiga geela, gurigiisa hortiisa ayay geelaasi fadhiyaan. Geelu wuxuu fadhiyaa guriga hortiisa. Qaliilaatulmasaarix bay tiri. Masraxa waxaa la dhahdaa meesha uu geelu u foof tago ee uu daaqa uu ka soo cuno. Markaa ma foof tago geelaasiyo, waa qaliilaatulmasaarix, daaqa ma tago, in yar unbuu tagaa. Marmar ay daruuradu keentuunbaa bannaanka la geeyaayey. Geelu wuxuu fadhiyaa un guriga hortiisunbuu fadhiyaa bay tiri. Wa idaa samicna, markay geelu maqlaan, geelu hadduu maqlo sawta almishar, codka durbaanka marka la garaacayo. Markaa durbaan baa la garaaci jiray marka geela la gowracayo, oo marka ninkaa marti ay u timaado ayaa cuud, waxaan cuudku waa birtan ama iyo durbaanka laysku garaaco, ayaa waxa weeyaan la garaaci jiray. Dabadeedna codkaa markay geelu maqlaan, ayqanna annahunna hawaalik, waxay yaqiinsadaan geelaasi in la gowracaayo. Marka gabadhaasi tobnaadna ninkeedii waxay ku tilmaamtay inuu yahay nin xoolo badan haysta, haba haystee nin wax laga cunayana inuu yahay ayay tilmaamtay, oo ah nin deedeeqsiya oo markaa martidu markay u timaadana markiiba xoolaha u gowraca ayay ku tilmaamtay. Gabadha ugu cajiibsan ee ninkeeda si aada iyo aada u xeel dheer u ammaantay waa gabadha 11aad. Haddaba gabadha 11aad waa gabadha xadiidka magaciisaba loo bixiyo, la yidhi waa xadiidu Umu Zarc, xadiiskii Umu Zarc. Bal gabadhan waxa weeyaan aada bay u warramaysaa iyadu. Gabdhihii hore oo dhan ninkooda markay ka warramayeen waxay adeegsanayeen khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalka soo gaabiba iyagu isticmaaleen, way soo gaabinayeen. Gabadhani laakiin hadalkiibay dheeraysa. Bal aynu aragno waxay tidhi. Qaalat alxaadi cashara, gabadhii 11aad waxay tidhi: zawji Abu Zarc, ninkaygu waxa weeyaan waa Abu Zarci baa la dhahdaa. Waaya, wamaa Abu Zarcin, oo Abu Zarci waayo? Anaasa min xuluyin udanaya. Anaasa, anaasa wuxuu ka lulay weeye, anaasa wuxuu ka lulay min xuluyin udunaya, dahab ayuu dhegahayga ka lulay bay tiri, dahab ayuu dhegahayga ka lulay bay tiri. Wa mala'a min shaxmin cadudaya, waxa uu gacantayda ama cudud, cududdu waa gacanta halkan weeyaane, muruqan weeyaan, wuxuu ka buuxiyey shaxm. Shaxmiguna waxa weye waa baruur. Wuu inaaxiyey ilaa ayaan cayilay. Marka haddaad maqasho dee cududiiba ay weynaatay oo i buuxda, cududiiba ay buuxdo ay weynaatay haddaad maqasho, maxaa looga jeedaa? Yacni waa naaxay. Gabadhii waxay sheegaysaa in uu inaaxiye, cunto badan i siiyey bay leedahay. Waayahay. Wabajanii, wuu i weyneeyey. U fiirsan ninkan. Wabajanii, wuu i weyneeyey bay tiri. Fabajajtu ilaa nafsii, naftaydii baan la weynaadayba. Wuu i ammaanay ilaa naftaydii aan aaminayba inaan ahay gabadh khataraba inaan ahay. Wuu i sharfay ilaa yaan rumaystay inaan gabadh sharaf la-aan ahay. Wuu i ixtiraamay ilaa yaan u maleeyey oo aan rumaystay, naftayda aan rumaystay inaan ahay gabadh muxtarimada oo markaa waxa weeyaan la ixtiraamaya. Ninkaasi bal gabadhaa siduu u wanaajinaya u fiirsada. Waxay tidhi: wajadanii fii ahli khunaymatin, wuxuu i helay oo i soo kaxaystay anoo ehelkaygu uu yahay ahlu khunayma. Adhi yar baan haysanay. Khunayma waxa weeyaan waa adhiga yar, adhi aada u yar baan haysanay oo bishiqin markaa buur dhinaceeda, buur qarkeeda ayaan reerkaygu in yaroo adhiya ay ku haysteen bay tiri. Gabadh iska caataayo dee iska dhuubanna waan ahaa bay tiri. Fa jacalanii, wuxuu iga yeelay fii ahli sahiil, gabadh sahiil. Sahiilka waxaa la dhahdaa codka fardaha. Markaa farda badan ayuu siiyey oo guri ehel waxaan ehel u noqday bay tidhi sahiil, codka fardaha. Markaa fardo badan baa gurigayga jooga bay leedahay. Wa atiid, atiidkuna waa codka geela. Marka geel badanna meesha waa keenay. Wa daais, daisna waxa waa beerar, yani beerna wuu leeyahay. Allahu akbar, waa nin beeralaya. Wa manaq, wa manqin, manqigaasina waxa weeye waa cuntada la hufo. Cuntada la hufo soo garan maysaan? Waa geleyda ama qamandida ama hadhuurka marka la hufayo si loo nadiifiyo oo inta xunna waa laga saaraa, inta wanaagsanna waa la kariyaa, soo ma? Waa la hufaa. Marka manaqu waxa weye waa hufitaanka marka la hufayo Ee la kala haadinayo gellayda inteeda wanaagsan iyo inteeda maaragtay liidata. Marka waxay leedahay wuxuu ii keenay guri uu farda ka buuxaan oo geel ka buux oo waxa weye beera, meel dhan oo beero beertu kasoo go'ayso, oo waxa weeyaan la haadinayo, la hufayo raashinkaasun la wado un. Allahu akbar. Fa cindahu, anigu ninka agtiisa, aquulu, waan ku hadlaa. Yacni afka ma haysto, muu caburin gabadhiyo gebigeediiba maaragtay afka muu xidhine. Fa cindahu, ninkaa Abu Zarci la idhahdo agtiisa, aquulu, waan ku hadlaa, waxaan doonaan ku hadlaa bay tiri. Falaa uqabax, laymana xumeeyaba, dhibaataba iima geysto, waxaan doonaan ku hadlaa bay leedahay. Yaa salaam, ninka noocaas oo kale halkaa laga helaya oo gabadhu ay xor u tahay afkeeda oo ay ku hadli karayso. Allahu akbar. Falaa uqabax bay tihi, dhibaato layma geysto. Fa arqudu, waan iska seexdaa bay tihi. Fa atasabax, oo waxaan soo kacaa barqada dheer baan soo kacaa bay tiri, barqada dheer baan soo kacaayo, 11-ka duhurnimiyo waxaasan soo kacaayo. Shaqo gurina layma diree, waxay leedahay jaariyado iyo dumar jaariyada ah oo u shaqaynaya leedahay. Marka waa gabadh melikada oo boqorada. Allahu akbar. Fa ashrabu, waan iska cabaabay tidhi. Waaye cunta wixii loo keenay bay cabaysa, iyadu ma shaqayso, waa loo shaqeeyaa, waa jaariyada leedahay. Fa ataqanax, ataqanaxdaas waa maxay? Waxa weeyaan cabbitaankii markaan ka dhargo ayaan haddana sii wada. Way ka dheragtay, uma baahna, waa dhereg dhacs. Innagu markaan dhereg dhacsanayno, maaragtay, qofku uu dhergo waxoogaa buu yaro socsocdaa dee, bal si uu caloosha wax uga yara dhimo. Iyadu waxay leedahay fataqanax, anoo dhergeban haddana wax kasii cabcab, ayagu wali wax sii cabayaa bay tiri. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Waayahay, Ummu Abi Zarcin. Markaa iyadii baa iska sheekaysa horta. Iminkana waxay ammaanaysaa ninkii qabay Abi Zarci ahaa hooyadii, waana sodohdii. Weligaa maad aragtay gabadh sodohdeed ammaanaysa? Gabadh sodohdeeda ammaanaysa maad aragtay? Way adag tahay. Dumarka iyo sodohdu way kala xanaaqaan baaba la yidhi marka horeba. Xataa iyadoo aan islaantaa yare miskiinadee sodohda oo aan waxba u geysanin ayaa haddana dumarku sankaasun bay waxa weeyaan ka nacayaan un gabadhii islaantaa ay ka nacayaan. Laakiin bal gabadhani islaantii sodohdeeda ahayd ayay ammaanaysaa, ay dhegeyso. Ummu Abi Zarcin bay tiri, Abi Zarci hooyadii. Famaa Ummu Abi Zarcin? Yaa koogeysiiye ma taqaanaa Abi Zarci hooyadii? Cukuumuhaa radaax, cukuumuhaa radaax, weelkeedu waa weel waaweyn, weelkay cuntada dadka ugu karayso. Iyaduna waa deeqsiyad bay leedahay. Weelka ay cukuumku waxa weeye waa weelka iyo wax aaladan cuntada lagu guro. Radaax waa weyn yahay, weel weyn bay cuntada ku karsataa, oo looga jeeda waa gabadh deeqsiyada, way ammaanaysa. Wa baytuhaa fasaax, gurigeedu waa guri ballaadhan, guri ballaadhan. Guriga ballaadhanna sacaadada iyo dee farxadda ayaaba taalla, sida rasuulka Ilaahay uu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Arbacun min asacaada buu yidhi nebigu, afar baa ka mida happinesska ama farxadda adduunyada, afar baa ka mida. Kow, almar'atu saalixatu waalbaytu alwaasicu waalmarkabu alhani. Gabadha wanaagsan ee saalixadda iyo guriga ballaadhan ee weyn, guri waasaco weyn haddaad haysato, sacaadadii adduunyada qayb dhan baad haysataa. Iyo maaragtay gaadiid lafuula haddaad haysato wanaagsanna, sacaadadii adduunka waxbaad ka haysataa buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka way ammaantay islaantii sodohdeeda ahayd oo waxay tidhi sodohdayna waxa weye weel waaweyn bay haysataa ee cuntada ku karaysaa ee dadka ayay quudisaa, gurigeeduna waa guri ballaadhan. Wiilkii uu dhalay Abi Zarci bay ammaanaysaa iminka. Waxay tidhi ibnu Abi Zarcin, Abu Zarci wiilkeeda, wiilkiisa ma taqaana? Famaa ibnu Abi Zarcin, mata maxaa ku ogeysiiye wiilka uu dhalay Abu Zarci? Madjacuhu kamasalli shadbatin bay tiri. Madjacuhu, hurdadiisu markuu jiifsanayo, kamasalli shadbatin. Shadba waxaa la dhahdaa jiridda, jiridda timirta, jiridda timirtaa shadba la dhahda. Waa yahay, waa jirid timireed oo galla. Masalana waxaa la dhahdaa waa sayfullahi almasluul. Soo maydaan maqlin seefta Ilaahay galkala masluul halkaasay ka timi. Salla waa halka wuu galla'yay. Marka waa ninkii wiilkiina waxay ku tilmaamtay waa jiridda timirtoo kale oo aad moodid inuu galla yahay. Maxay uga jeedaa? Waxay uga jeedaa waa wiil yaroo isgalgalay oo wada muruqa bay dee uga jeedaa, soo maaha? Ninka dee markuu yar yahay u dhuuban yahay oo muruqyo midhan uu yahayna, waxa weeyaan ammaan ayay u tahay wiilka dhalinyarada ah. Wiilka dhalinyarada ah waa inuu dhuuban yahay oo uu sidoo kale xoogu yahay oo muruqyo ay kasoo baxeen weeyaan.
Saasaa maaragtay ammaanta ninka dhalinyarada waa saas weeye. Marka saasay ku ammaantay inuu yahay jiridda timirtoo kale, nin adag inuu yahay. Mana aha sidii kii maaragtay wax walba liqaye, in akala lafa wa shariba ishtafa, kiina maaha wax wi ka soo baxaba liqaye damka siinayay, laakiin wax yar buu cudhaabay ku ammaanaysaa ninkanna. Maxay tidhi? Wa yushbicuhu, wuxuu ku dhargaa diraacu ljafrati. Jafra waxaa la dhahdaa rida ama ceesaantu waxa yaray dhasho, waxarta yar, waxarta ayaa la dhahaa jafra. Waxartaa yar garabkeedaasunbuu cunaa, waxar yar garabkeeda unbaa ku filan, khalaas, intaasaa uu ku dhargaa, yacni in yaroo hiliba unbuu ka dhargaa. Waxay ku ammaanaysaa ninkaa dee dhalinyarada wada muruqa haddana inuu haddana uu cunto yar unuu cuno oo aanu ahayn dee akala lafa wain shariba ishtafa wain dajaca iltafa, subxaan Allah, kii maaragtay haamaanka ahaa dee, nacuudu billah, kaa kumay tilmaamina, way ammaantay markaa wiilkaa. Inantiina way ammaanaysa, gabadhii uu dhalay Abu Zarc, bintu Abi Zarc. Famaa bintu Abi Zarc? Abi Zarci inantiisa ma taqaanaa? Dawcu abiihaa wa dawcu ummihaa, hooyad aabbaheed bay addeecdaa, hooyadeedna way addeecdaa bay tidhi. Wa mil-u kisaa'iha, mil-u kisaa'iha waa maxay? Guntinteedaa buuxda. Guntintu waa maxay? Marada ay xagga dambe ku sidato. Maradu waa laba nooc. Marana waxa weeyaan waa go' baa la idhahdaayo, ridaa iyo izaar baa la kala jira. Soo maydaan arkin marka la xajiyo ninku wuxuu gashtaa maxay? Go' cadna dushuu saartaa, marana waa guntin oo macawis ahaan oo kale u sitaa. Marka kisaaga haddaad maqasho, gabadhu kisaageedu waa guntinta. Soomaaliga dee waxa u yaqaanaan goono, marada goonnada ay gashtaan gabdhuhu, ama haaf baa loo yaqaanaa ama googarad baa loo yaqaanaa, magacyo badan bay leeyihiin. Maradaas nooca ay xaggaa hoose la gashtaana way buuxdaa. Maxaa looga jeedaa way buuxdaa? Talow xagga dambey gabadhu ka weyn tahay bay leedahay. Waxa weeyaan qaybta dambe jidhkeeda waxa weeye way u buuxdaa, waana quruxda gabdhaha, waana gabadha quruxdeeda weeyaan inay qaybta sariya calooshana ay u yar tahay oo gabadhu dee dhexdeeda u yar tahay, waa quruxdeeda. Qaabka dambe ama intaa dambe jidhkeedana waa inay u weynaataa, waa quruxdeeda gabadha. Waxyaalahay gabdhuhu ku faanaan bay ka mid tahay dee quruxda haweenka Ilaahay ku abuuray. Waayahay, wa kaydu jaaratihaa, waxay cadhogelisaana naagta lala qabo. Jaaradda waayo, jaaraddu waxaa la yidhahdaa waa gabadha labada gabdhood ee la wada qabo. Soomaalidu waxay ugu yeedhaan dangalo. Maxaa iska galay talo? Dee dan baa iska gashay, dangalo ayay u bixiyeen Soomaalidu. Dan baa iska gashay, marka hore waxba isuma aha, ninkaasaa wada qaba. Marka waa laba gabdhood oo dan ay dan unbaa ugu jirta, dantooday ka wada shaqaynayaan, ninkaas unbaa dee ka dhexeeyay. Marka waxay tidhi gabadha dangalada la ahe lala qabana cadhay jiq la tahay, xaasidnimo oo u hayso oo ay xaasidaysa darteed. Salaamaad. Marka waxay leedahay quruxdeeda iyo dhexyaraanteeda iyo maradeeda u buuxda, xagga dambe u buuxda, iyo reerkooda iyo dee Abuzarcigaas ay ka soo jeedo, ayay gabadhii lala qabeeye jaaradeeda ahaydna cadhay jiq la tahay bay tiri. Waqaydu jaaratihaa, jaaradeeduna cadhay jiq la tahay. Nacuudu billah. Haddaba waxay ka hadashay iminkana jaariyadii u shaqaynaysay. Haddaba u fiirsa gabadha Umu Zarci waxay ka warramay, jaariyadii u shaqaynaysay iminkana ka warramaysa. Jaariyatu Abi Zarcin, famaa jaariyatu Abi Zarcin? Waayo jaariyadda ama gabadha u adeegta Abu Zarci? Laa tabuhu xadiihanaa tabhiitha, warka yaga ma qaado oo suuqa ma dhigdhigto oo ma iibiso, suuqa ma geygeyso. Laa tabuhu xadiihanaa tabhiithan, warka yaga ma faafiso, sirta guriga yaga way noo ilaalisaa bay leedahay. Walaa tanfathu miiratanaa, walaa tanqathu miiratanaa tanqiitha, cuntadayadana ma fasahaadiso, ma baabi'iso. Oo waxaa jira, nacuudu billah, kuwa dee jaariyaadka ka mid a, laguma wada dambaabaya, qaar baa jire xaasidiina oo raashinka maaragtay loogu talagalay bildhan in la kariyo ayaa hal maalin digsiga ku wada ridaysaa dan, dabadeedna waxa weeyaan kiishkii dhammaaba uu dhammaaday bay ku dhahaysaa 2 maalmood markuu yaallo. Tani sidan oo kale maaha, cuntada ma baabi'isee, waxay looga jeedaa walaa tanqathu miiratanaa tanqiithan, cuntadayada ma naga fasahaadise, in nagu filan un ayay noo karisaa bay tiri. Walaa tamla'u baytanaa tacshiisha, guriga iyagana xashiish kama buuxiso. Xashiishku waa maxay? Waa kudaafad.
Iyo qashinna gurigayga kama ma yaallo, waa nadiif, waa gabadh gaariya weeyaan. Jaariyadiina xitaa way ammaantay. Haddaba waxa weeye jab waa u dambeeya Umu Zarciye. Umu Zarc iyadii baa is ammaantay, oo ninkeedii bay ammaantay, oo wiilkii ay dhashay ammaantay, oo inantii ay dhashay ammaantay, ilaa jaariyadii bay ammaantay, ilaa sodohdeedii bay ammaantay. Maxaa ku dhacay haddaba gabadhii Umu Zarc? Wallahi qalbigaa ku ooyaya wixii ku dhacay. Dhegayso. Qaalat, waxay tidhi Umu Zarc: kharaja Abu Zarcin, ninkii Abu Zarci baa naga baxay, walawdaabu tamkhadu, iyada oo caanihii, amudaabku waa caanaha, tamkhudu la lulayo. Caanaha marka la lulayo, soo mada arkin ee zabadka laga soo saaray? Zabadku waa burcadka, subagga marka caanaha laga soo saaray la lulayo. Caanihiioo la lulayo oo wax walba iska diyaarsan yihiin ayuu ninkii Abuzarci naga baxay, bay tiri. Falaqiya, wuxuu la kulmay, imra'atan, gabadh buu la kulmay. Allah, macahaa, gabadhaasi waxay haysataa, waladaani, laba wiil bay haysataa, kal fahdayni, la moodo laba fahdi, yacni laba harumacad baad mooda, laba wiiloo yaryaroo harumacad la moodo ayay haysataa. Yalcabaani, waxay ku cayaarayaan labada carruurana, min taxti khasrihaa, xaggeeda dambe, birumaanatayni, laba rumaan. Rumaanka soo ma garanaysa? Faakihada rumaanka loo yaqaan ayay ku ciyaarayaan gadaasheeda, khasrigeeda. Khasrigu waa maxay? Waxay dhaheen shuraaxulxadiid, culummada sharaxaysa xadiid, waxaa looga jeedaa laba fasirba way saareen. Mar waxay dhaheen gabadhu xagga dambey u weyneyd cajiisadeeda, yacni meesha lagu fadhiistay iyo xaggaa dambe, maaragtay, barida ayay u weyneyd. Markaa markay dhabar dhabar u jiibsato ayaa halkaa dhabarkaa halkaasa god baa ka samaysmayay, bay dhaheen. Deetana halkaasi carruurta yaryari ay rumaanka ama faakihada rumaanka loo yaqaanay ku cayaareen. Kuwo kale waxay dhaheen maya, saa maahe, gabadha waxaa looga jeedaa rumaanataynkan, waxaa looga jeedaa waa horaadadeeda, waa laabta gabadha, waa laabta gabadha iyo horaadadeeda ayaa sida rumaanka oo kale ah, way qurux badan yihiin baa looga jeeda. Waana taasna quruxday ka mid taho, wa kawaaciba atraaban. Ilaahay baaba sheegay subxaana wa tacaala in xuuralcayntu ay yihiin kawaaciba atraaban, oo ay usoo taagan yihiin horaadadii iyo markaa laabtii gabadha. Marka rumaanatayn buu ku tilmaamay, oo ah laba xabo oo rumaana. Rumaan waa faakiho, sa faakihadaasoo kale yani. Fadallaqanii, wuu i furay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Ninkii ay sidaa maaragtay u ammaantay, fadallaqanii, wuu i furay, bay tiri. Wa nakaxahaa, wuu guursaday, gabadhaasuu guursaday. Salaamaad. Fanakaxtu bacdahu rajulan, nin baan guursaday kale isaga markuu isna i furay, ana nin kalean guursaday, bay tiri. Sariyan, nin sharaf leh, yacni nin qabiil sharaf leh ka soo jeeda. Rakiba shariyan, oo fuulay faras fiican. Shariyan waa faraska wanaagsan, faras fiican saaran oo ku safra. Wa akhada xatiyan aw khatiyan, wuxuuna haystaa maxay? Khatiyan waa waran, waran dheerna wuu sitaa, nin waran dheer sita weeyaan. Wa araaxa calaya, wuxuuna ii keenay nicaman thariyan, nicmooley. Nicam waxa la waa nimcooleyda, sida geela, lo'da, adhiga, waxaasaa la ydhahdaa nimcooley. Thariyan oo maalqabeena, yacni nin maalqabeena ay guursada, bay tiri, oo iiga dambeeyey, hay, oo nicmooley oo kala dhan wax keenay. Wa actaanii, wuxuu siiyey, min kulli raa'ixatin zawja, wuxuu siiyey raa'ixa kastana laba labu iga sii. Raa'ixada waxaa la yidhahdaa waa afarta maal adduunyo. Ma maqasho afarta maal adduunyo? Afarta maal adduunyo Soomaalidu waxay u taqaanaa geela iyo lo'da iyo adhiga, waa saddex soo maaha, iyo lacagta. Afartaasaa la ydhahdaa waa afarta maal adduunyo. Waayahay, maal adduunyadii oo dhan wuxuu iga siiyey zawjan, labuu iga siiyey, laba labo lamaanuu siiyey. Yacni geelii laba kala bax, Umu Zarciyey, geela laba xaba kala bax, lo'da laba kala bax, adhiga laba kala bax, idaha laba kala bax, addoommada laba kala bax, lacagta laba kala bax. Intaas zawjan buu isiiyey, bay tiri, laba laba. Wa qaala, wuxuu yihi: kuli Umu Zarcin, Umu Zarciyey, cun, iska cun waxaa, wa miirii ahlaki, ee reerkaagana dhergi, reerkaagana cuntada sii, wax walba sii. Haddaba u diyaargarow surprise, u diyaargarow arrin cajiibo la yaabo. Ninkaa kale ay guursatay way ammaantay, soo maaha? Way ammaantay, waxay tiri wax xoolo badan buu leeyahay, waa nin sharaf leh, waa kan wuxuu yidhi xoolo walba laba laba ka qaado. Subxaan Allah. Haddana dhegayso, u diyaargarow arrinta fajicisada ah ee la yaab kale. Qaalat, waxay tidhi Umu Zarcin: falow jamactu kulla shay, haddaan isu geeyo wuxuu dhan oo weysiiye ninkaas, waa ninkii dambe guursada hadda, Haddaan isu geeyo wax allaale wuxuu siiyey, kullu shayin actaaniihi, wax allaale wuxuu siiyey haddaan isu geeyo, maa balaqa, ma gaadho, asqara aaniyata Abi Zarcin, weelkii ugu yaraa ee Abu Zarci isiin jiray. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii Abu Zarci isiin jiray, hal weel yaroo keliyo wuxuu igu siin jiray iyo waxa ninkaasi uu siiyey oo dhan. Salaamaad, salaamaad, subxaana Allah. Fama balaqa, ma gaadho, asqara aaniyatin, weelka ugu yar ee Abi Zarcin, Abi Zarci isiin jiray, bay tiri. Subxaan Allah. Marka intii ay ammaanayso dhan waxba kama jiraan. Labu i siiyey iyo cun buu igu yidhi iyo reerkiina waxsi, waxba kama jiraan. Weli ninkii hore xasuusanaysa. Subxaan Allah. Waxyaalaha cajaayibka la yaab kale, faa'iidooyinkan kaga warrami doona aan ka faa'iidayna xadiidkan cajaayibkale, waxay gabadha ninka way jeclay, jacayl khatara bay jeclaatay. Welibana ogsoono wo wuu furay. Markii uu furay gabadhana, haddii si kasta hadday ninka u jeceshahay oo la furo, qalbigeeduu jebiyey, qalbigeeda ayuu jebiyey. Gabadhu waa quraarada, waa kii lahaa maxay nebigeenu, gabdhuhu waa qaaruuraat, waa quraaro iyo dhalo weeyaan. Markaa marku uu furo, quraaradii buu ka jebiyey gabadha. Marka gabadh la furay oo ninkii hore qabay sidaa u ammaanaysa, weligaa mid aragtay? Maba dhacdaba, maba dhacdaba. Sababtuna waxay tahay ninka Abuzarci la idhaahdo ayaa ahaa nin aad iyo aad gabadha ugu wanaagsan, nin aad iyo aad gabadha ugu wanaagsan ayuu ahaa. Marka xadiidka warka ayaa ka sheekeynaya, Caaisha ka sheekaysa. Ya uga sheekaysa? Rasuulullahi Maxamed bay uga sheekaysa, sala Allahu calayh wasalam. Nebiguna wuu la caweynayo, uu dhegaysanayay sheekadaas u dhegaysanayay. Qaalat, waxay tidhi Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: kuntu laki ka Abi Zarcin liummi Zarcin, aniguna waxaan ku ahay ninka Abi Zarci siduu Umu Zarci u wanaajinayay, mataqaanaa, saasoo kale kuu wanaajinaya. Xadiis kale, riwaayad kalena waxay tidhi: hayra annii laa utalliquki, laakiin adiga kuma furaya Caaishay. Allahu akbar. Markaase xadiis kale, riwaayad kalena wuxuu waxa nebigu, Caaisha waxay tidhi: rasuulka Ilaahayow, anta khayrun aw afdalu min Abi Zarcin, rasuul Allow, adaaba ka khayr badan kana fadli badan Abu Zarc. Abu Zarci muxuu gabadha u sameeyey niyow? Wallahi waa wax lala yaabo weeyaan oo qof walo kastoo caqlila uu isweydiiyey. Rasuulullah Muxamed, rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulkii rabbiga caalamiinta ayaa wuxuu leeyahy: Caaisha, waxaan kuu ahay sida Abu Zarci Umu Zarci uu wanaajinayo oo kale. Gabadhaa ninkaasi intee in leego wanaaga ayuu u galay, subxaan Allah, oo xitaa iyadoo la furay ay ilaawi weyday, oo xitaa nin taajiro uu guursaday oo wixiiba ay tidhi waxba wuxuuna siin jiray, wax oo dhan haddii laisu geeyo bileed wixiina lagu siiyey Abisarci ma gaadhaan. Subxaan Allah. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa weeyaan oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala iyo kutubta sunanka oo dhan. Waaye, maxaan ka faa'iidaynaa haddaba? Bal sheekooyinkii iyo qisadii maaragtay gabdhahaasi, gabdho jaahilaada bay ahaayeen oo islaamka ka horreeye. Maxaa laga faa'iidayaa? Faa'iidada ayaana muhiimaddu ay tahy. Kow, waxaan ka faa'iidaynaa, walaalayaal, in ay bannaan tahay in laga sheekeeyo akhbaartii ummadihii innaga inaga horreeyey. Ila gabdhahani 11-kan dumare ee ballanta wada galay waa ummadihii innaga inaga horreeye weeyaan. Marka way bannaan tahay inaynu ka sheekayno maxay ummadihii innaga inaga horreeyey oo lagu cibro qaato. Waxa kale oo sheekadan ama maaragtay xadiidkaasi unoo caddaynaya in xanta waxa la dhahdo, xanta waxa la dhahdo inay mararka qaarkood ay bannaan tahay, oo marka aad qof ka hadlayso majhuula oo aan la garanin, ima 11-kaa dumara dee shaksiyaadkooda ma garana, ma dhahayna waa Faatime iyo Cali iyo Canab, ma garan karana waxay yihiin. Raggooda ay ka hadlayaane sifooyinka xun iyo sifooyinka wanaagsan ba ay ku sheegeenna ma garanayno. Markaad si guud u hadlayso oo aad tidhahdo iminka matalan magaaladan tuug baa joogta haddaad dhahdo, maad xamanin qofka. Ila xantu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrah, inaad walaalkaa ka sheegto wuxuu necab yahay. Marka si shaksiya ama qof haddaad dhahdo dee Cali ama Maxamed ama Jaamac ama Faarax waa tuug, oo aanu tuugna ahayn, dee waad xamatay, xantii ugu darreed baad xamatay. Haddii aanu ahayna waabaad ka, nebigu wuxuu dhahay faqad bahata, waabaad ka been abuuratay bade. Markaa xan ma noqonayso. Waxaanay xan u noqonayn shaksiyaadkii lama garanayo. Sidoo kale waxaanay xan u noqonayn warkan waxaa dhegaystay Rasuulullahi Maxamed. Hadday xan ay tahay dee Nebi Maxamed muu dhegaysan lahayn, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga faa'iidaya, walaalayaal, xusnu lmucaashara, yacni in qofku uu qoyskiisa si wanaagsan ula noolaado oo uu mucaasharada iyo la dhaqanka xaaskiisa uu hagaajiyo, iyo in gabadhan warkeeda laga dhagaysto.
Oo markaa waxa weye Caaisha markay xadiidkan iyo warkan ka sheekeynayso, Nebi Maxamed bay u sheekeynaysa. Waayo Maxamed rasuulu rabbi alcaalamiin, afdal man masha cala alard, dhulkan cid cag dhigtay kii ugu fadliga badnaa weeyaan. Gabadh ayaa u sheekaynaysa oo warar jaahiliyaad iyo gabdho meel wada fadhiistay warkoodii uga sheekaynaysa. Haye, ma jira markaa nin maata intuu oday iska dhiga ama caaqil iska dhiga ama wasiir iska dhiga ama agaasimo ama maamule ama wax iska dhiga oo gadh la baxo, cimaamad sita oo gabadhiisa dhegaysta? Ma jira ama sheeke ka gura? Ma jiro, way adagta. Rasuulu rabbi alcaalamiin sala allahu calayhi wasalam, Caaisha ayaa u sheekanaysa, wuuna dhegaysanaya. Marka in gabdhaha loo waasiciyo warka laga guro, limaada? Laanna gabadhu jeel bay ku jirtaa run ahaantii. Ninku marka gabadha la guursado xabsi bay gashay. Marka xabsigaa ay gasho, waxay gabadhu u baahan tahay waxyaalo badan baa ku jira, in waxaa ku jira inay kula wadaagto. Gabadha waa lala saaxiiba, saaxiibadaa waa inay gabadhu noqotaa qofku kugu dhow ay kugu kalsoon tahayoo deetana wixii ku jiray waa inaad la wadaagtaa, aad ka dhegaysataa hadalka. Haddaad doonto haba ku qancine, bal marka hore horta gabadha dhegayso, ha caburinoo afka ha qabanin, afka ha qabanin gabadhiyo ha caburinne, marka hore dhegayso. Hadday wixii qaldan yihiin markaad dhegaysatana u nasteexee oo wanaag u sheeg. Hadday wax fiican ku sheegtana dee uga mahad celi. Waxaa kaloo xadiidkan ka faa'iidaynaa khilaafka dhex yimaada ninka iyo gabadha ee zawjiga ee mukhaalafada waxa rag iyo dumarka ka dhaca, xal badan bay ka helayaan, soo maaha? Markaa iminka wiilkii hadda kahor, wiilka guurdoonka ama gabadha guurdoonka iyo nin iyo gabadhii marka horeba xaas ahaa, dee xalal badan bay ka helayaan. Iminka qisooyinka iyo gabadhaas wixii ay sheegaysay, wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa intaba waynoo sheegay. Marka xuluul badan iyo xalal badan baynu ka helaynaa oo aynu qaar ka mida sheegi doonaa insha Allah. Gabadhii u horreysay warkii ay sheegtay maxaynu ka faa'iidayna? Gabadhii u horreysay waxay ninkeeda ku canaanatay oo ku sheegtay inuu yahay hilib geel oo qadhaadh, hilib geel oo qadhaadh bay ti, oo buur dusheeda saaran oo aanan buurtana fuuli karaynin. Sidoo kale hilib wanaagsan oo baruuroo dee cayilana maaha, oo buurtaas u qalmayn aan u fuulnana maaha. Waxay ku ceebanaysaa gabadhaasi ninkeeda, waxay ku ceebanaysaa nin waxna siiyana maaha oo caata ayuu ka yahay xagga deeqsinimada, wuu ku liitaa, waa bakhayl dhabcaala. Marka $1 kama baxaya ninka, nacuudu billah, oo waa caato ayuu ka yahay xagga deeqsinimada. Ta labaadna, dee faqiirba hadduu doonaa waxba yaanu nasinine, nin noo sheekeeyana maaha, waa buur dheer. Inte aduma buur baad fuuli karaysa? Waa buurtaa. Nin nala hadla maaha, nin naga guro hadalka maaha, nin na ammaano ama na wanaajiyana maaha, nacuudu billah. Marka laba xumaanoo waaweyn oo dumarku ay aad iyo aad u necab yihiin ayuu ninkaasina ku sifaysmay. Waa gacan adayg iyo bakhayl iyo inuu yahay dhagax qalafsan oo macangaga oo aan gabadha markaa fahmi karaynba, nacuudu billah. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ilaahayna dadka noocaasa hablaheenna Allah ha nooga dhowro, ha nooga ilaaliyo. Waayahay, in gabadhii markaa waxa weeyaan wax la siiyo oo markaa deeqsi lagu noqdo, haweenkii iyo xaaskii loo la siiyo biilkoodii oo la siiyo masruufkii iyo mariinkii iyo meherkii iyo weliba maararowgii. Ma maqasheen mariin iyo masruuf iyo mariin iyo maararow? Ma maqasheen? Subxaan Allah. Nin baa waxa lay, gabadhii baa waxay ku tidhi: "Waxaan kaa rabaa waryaah masruufkaygii namaad siinin, nasi masruufkaygii." Kaasi naa hoobal masruufkii qaado. Waxay tihi: "Mariinkiina namaad siin." Kaasi naa mariinkiina qaado. Kaasay tihi: "Maararowgii baa noo hadhay." Kaasuu naa balaaya kula maararowda, maxaad ku maararoobaysa? Maararowgu waxa weeyaan entertainment, waxyaalaha qofku ku maararoobo. Maxaad ku maararoobaysa? Waxay tihi: "Shiishadda ama badeecaddan waxaan la nuugee la jiido." Nacuudu billah, nas'al allaha asalaama, nas'al allaha asalaama. Waay, marka gabadha in wax la siiyo waa shay daruuriya weeyaan. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi buu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ninku waa inuu gabadha biilka uu siiyo, ninkii waxhaystana waa inuu u waasiciyo xaaskii. Haddii ay Ilaahay uu ku cidhiidhiyana, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, wixii Ilaahay wax ka siiya waxa ka bixiya buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Gabadha ama xaaskaaga ama carruurtaada waxaad siisana waa sadaqada ta ugu wanaagsanoo Rasuulka Ilaahay, dhegeyso, wuxuu leeyahay: "Dinaarun anfaqtahu calaa ahlik acdamuhaa ajran alladii anfaqtahu calaa ahlik." Dinaar, yacni $1 oo aad reerkaaga siiso ayaa ka khayr badan ayuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa ah ka ugu weyn ee ugu khayrka badan. Waxaad ehelkaaga siisaa ugu khayr badan. Ha, sadaqada waxa ugu khayr badan waxaad ehelkaaga siiso. Subxaan Allah.
Waayo nebigu xadiis kale waa kii ku lahaa, xataa waxaad luqmada ama hurmada yar gabadha afkeeda geliso, ajar iyo sadaqaad ku helaysa. Haddii ka waran gabadhu ay iyadu wax bixiso oo ay iyadu tahay nin gabadhu ninka ay caawinaysa, taasina iyadana laba jeer baaba helaysaa, laba ajar ba helaysa. Nebigu waa ti gabadh baa u timi Zaynab la dhaho oo waxa qabay saxaabiga Cabdillahi ibni Mascuud radia Allahu canhu. Waa ti gabadhaasi tiri, Ibnu Mascuud waxaa ma haystee, waxaan siiyo ajar ma ku helaya? Rasuulku wuxuu dhahay sadaqatun wasilatun, laba waxbaad heli, sadaqana waad helaysaa, qoys xidhiidhinna waad helaysaa. Laba jeer baaba la abaal marinaya gabadhii ninkeeda wax siisa ee maaragtay hadduu ninka dan yar yahay oo iska faqiir yahay wax siisana maaragtay. Marka waxa muhiimaddu waxa weeyaan inay dadkii ay iscaawiyaan oo ninkii maaragtay uu mas-uuliyaddiisii kasoo baxo, weliba khaasatan xuquuqdii maaliyadeed ee lagu lahaa. Dhanka kale, gabadhii koowaad ee ka cabatay waa hadalka xun ee ninkaasi aanu gabadhiiba afka uu xidhay. Hadalka wanaagsanna nebigeena wuxuu noo sheegay inuu yahay alkalimatu dayibatu sadaqatun. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Xaaskaaga hadalka wanaagsan aad ku dhahaysid ba xitaa sadaqa. Bal ee diinta islaamku mararka qaarkood waxay ogoshahayba inuu ninku been u sheegi karo xaaskii si uu raaligeliyo, bal ugu yaraan uu farxad iyo wax u yaro keeno. Mararka qaarkood bay diinteenu inoo ogoshahayba. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ugu leeyahy subxaana wa tacaala, wacaashiruuhuna bilmacruuf. Marka waxa weeyaan wanaag kula dhaqma oo gabadhii maaragtay macruuf iyo wanaag u sameeya. Waaye walahuna mithlu aladi calayhina bilmacruuf. Ayagana gabdhaha waxaa laga rabaa macruufki iyo wanaaggii laga rabo ayaa ninkiiyo gabadhaba macruuf baa laga rabaa buu Rabbi leeyahy. Gabadhii labaad iyada maxaynu ka faa'iideynaa? Gabadha labaad ninkeeda iyaduna waxa ay ku eedaysay inuu yahay bilaa akhlaaq oo akhlaaqdii ay ka xumaatay, nacuudu billah. Oo waa tii lahayn haddii aan hadlaba warkiisa maaragtay dhammayn kari maayo, waa tii lahayn warkiisa dhammayn kari maayo ninkaasoo haddaan hadlo ama wuu ifuri ama mama dhammayn karayaba warkiisa. Markaa nin isaguna akhlaaqdii ay ka maaragtay ka xumaatay weeyaan ninkaasina, nacuudu billah. Gabdhuhuna way necab yihiin ninka bilaa akhlaaqa ahee akhlaaqdiisu ay xun tahay, way necab yihiin, subxaan Allah, ee aan gabadhii waxa weeye xuquuqdeediina aan siinaynin. Sidoo kalena hadduu xitaa xuquuqdii uu ka gaabiyana, dee jacayl iyo walaaltinimo iyo kalgacayl iyo ehelnimo iyo qosol iyo bashaashnimo iyo farxad iyo waxa aan tusayninba, subxaan Allah. Kuwaana gabadhuhu aad iyo aad bay uga cawdaan. Markaa gabadhii saddexaad ninkii waxay ku tilmaamtay inuu yahay cashanaq. Cashanaq waa ninka dheer ee weliba doqonnimada u raacda weeyaan, nacuudu billah. Kaasi muxuu samayn jiray? Gabadha ayuu tahdiid ayuu la iman jiray. Tahdiidku waa maxay? Waa cagajuglayn iyo hanjabaad. Haddaad hadasho, haddaad wax yar iga sheegto, waa ku furayaa. Ha, waa tii markaa tidhi in antiq utallaq, haddaana hadlo wuu i furi, wa in askut ucallaq, haddaan aamusana mucallaqu iga dhigaya, meel buu iga soo laalaadinaya, subxaan Allah. Marka labada dhinacba way ii darantay, haddaan hadlana way ii daranta, wuu ii furayaa, qalbiguu jebinayaayo, dee khalaas gabadh la furaa noqon. Haddaan aamusana waxba kuma hayo meesha, waa la iska kee qabaa una waxba meesha kuma haya bay leedahay, mucallaqu iga dhigaya. Mucallaqadana Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay inaan gabdhaha mucallaqa laga dhigin. Fi suurati Nisa Ilahay waa kii inooga sheegay, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaq. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ma awoodaan, walan tastatiicuu, ma awoodi karaysaan, an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum, inaad dumarka u cadaalad samaysaan xitaa haddaad dadaashaan oo dadaal badan aad la timaadaan, cadaalad 100% horta lama iman kartaan, ogsoonaada. Haddaba maxaan samaynaa Rabbiyow? Falaa tamiiluu kulla almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Marka waxa weeyaan ha wada leexinina shukaanta oo cadaalad darradu foolxumadeedu heerkay gaadhay waxa weeyaan intaad wada leexataan gabadhii ha ka dhigina mucallaqa, mid meel iska taagan oo dayacan. Marka Rabbigan wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, horta ma awoodaan cadaalad 100% oo ma samayn karaysaan xitaa haddaad dadaashaan. Ee haddaba waxaan laydinkula talinayaa, cadaalad darrada iyo xaqdarradu waa idinka suurtagale, ha wada leexinin oo ha ka dhigin waxaba 100% cadaalad darro, subxaan Allah. Welibana ogsoonowo, isla suuratu Nisa Ilaahay waa kii qur-aanka inoogu sheegayay in gabdhaha Ilaahay wuu u ogol yahay in ninku uu guursado gabdho badan.
Soo ma? Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa anlaa tacuuluu. Rabbi wuxuu leeyahy waa laydin ogol yahay inaad guursataan maxay? Intii aad doontaan, mathna laba, wathulaatha saddex, warubac iyo afar. Fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka cabsataan inaad u cadaalad samaysaan gabdhihii, fawaaxidatan, hal gabadh keliya guurso marka, aw maa malakat aymaanukum, ama mulkilyamiinkii oo ahaa gabdhaha addoommada ah. Waaya, haddaba Ilaahay wuxuu ku xidhay hadduu ninku rabo inuu gabdho badan uu guursado, waa inuu cadaalad la yimaado, waa inuu u cadaalad sameeyo oo dhinac walba uga cadaalad sameeyo. Hadday tahay hoyga, waa inuu uga cadaalad sameeyo. Hadday tahay biilka, waa inuu uga cadaalad sameeyo. Haddii ay tahay dhinac kastaba, dhaqaalaha, wax walba waa inuu uga cadaalad sameeyo. Haddaba cadaaladdaas 100% horta nin bani aadama lagama helayo, oo Ilaahay wuxuu dhahay lan tastatiic, maba awoodaan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisa. Marka waxaa lagu ogol yahay in yaroo iilashaa waa lagu ogol yahay mararka qaarkood, oo mathalan haddii aad gabadhan u hooyato toddobaad, hal toddobaad, gabadhana hal toddobaad aad la joogto, dad maalin dheeraada kasoo goosato gabadhan oo 6 maalmood aad ka dhigato, tanna aad ka dhigato 8 maalmood aad ka dhigato, waa iilasho, wax yar baad cadaaladii ka baxday, soo maa? Taa waa lagu ogolyahay, lakiin waxaa lagu leeyahay kullalmay cadaalad darrota ugu daran ha samayninoo toddobaadkii dhammaaba hal maalin ha siinin, iyadana gabadha kalena 3 toddobaad iyo ha siinin. Waxa weeye taasi waa gabadhii waxaad ka dhigtay maxay? Mucallaqa. Marka mucallaqaha ka dhigina gabadhii ayuu Rabbigan leeyahay subxaana wa tacaala. Marka gabadhii maxay ka cabatay? Waxay tihi haddaan hadlana wuu i furaya, haddaan aamusana mucallaqaan ahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naleh, Ilaahay baanaan u noqonayna. Gabadhaasna cabashada intaa la eg ayay ka cabatay ninkii. Tii afraad way ammaantay ninkeedii. Waxay ku ammaantay ninkaasi nin raga weeyaan, nin raga weeyaan ninkaasi. Muxuu rag ku yahay? Waa nin aan kululayn. Ninka qofku hadduu kulul yahay, waxaa jira nin baa maaragtay kulul oo mar allaale markuu gabadha guriga halkaa uu ka soo galo, dadka guriga joogaa kii hurda horta hurdadu ka kaca, gabadhii fadhiday waxa weeye kabash kabashtaa ka dhimaatay, ilmaha yar bawdada isku garaacaan, qaar baa isku kaajaba, subxaan Allah, qaar baa jaqaaq lagaga siiyaa markuu guriga saa usoo galo. Subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah. Qofka noocaasi maaragtay qof wanaagsan ma, akhlaaqdiisu ma wanaagsana. Qofka noocaas akhlaaqdiisu ma wanaagsana. Ma aha inuu reerkaaga iyo qoyskaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaagu inay saa kaaga cabsadaan oo ay ama isku kaajaan ama bawdada isla dhacaan ama maaragtay kii hurday hurdada ka boodo. Hada waa waxa weeyaan waa balaayo, nacuudu billah. Marka waxa weeyaan inaad adadkaan iyo qallafsanaan heerkaa ka gaadhana ma wanaagsana. Sidoo kale ma fiicna inaad iska noqoto qof dhiiggiisu qabow yahay, damun barid, qof dhiiggiisu qabow yahay, iska fadhiya un, iska meel batalaqsan oo hadlayninba oo wax dan iyo muraadba reerkiisa ka lahayn oo xaq iyo xaq darro mid walba iska aamusan, kaana ma wanaagsana. Kaasina waa dayuuth, nacuudu billah, reerkiisuu dayacay oo xumaan iyo wax walba ku daawanaya, kaana ma fiicna. Marka waxa fiican meel dhexaadka, inaanad noqonin qof kulul oo maaragtay sharlaawo ah, iyo inaanad noqonin qof barafo meel iska fadhiye, meel dhexaad noqon. Laa xara walaa qara bay tiri, mana kulula mana qabooba. Raganimada halka ugu sarraysa weeyaan. Marka raganimada halka ugu sarraysa ayay ku ammaantay gabadhaas. Waayahay, waxa kaloo ay ku ammaantay ninkaasi markuu la joogana ma cabsato, kama cabsato. Markuu ninku la joogo way iska hadlaysaa, xorriyaddeeda iska haysataa, kamana daalayso. Walaa sa'ama bay tiri, maka daalaba ninkaasoo. Waa nin markuu nala joogo muu noo sheekeynayaa ama muu nala joogaa. Yacni subxaan Allah, qofba qofku ka bashaashsan yahay, ka farxad badan yahay, ka qosol badan yahay, uu maaragtay reerkiisa uu kaga qoslinayo, waxa weye qofkaas uu kasii khayr badan yahay qofka kale. Subxaan Allah, dumarkuna arrintaa way jecel yihiin oo ogsoonaada. Maskaxda iyo maanka ku haya dhalinyaroy, arrintaa way jecel yihiin haweenka. Waayahay, tii shanaad maxay tidhi haddaba? Tii shanaad waxay tidhi, iyaduna ammaan aada u weyn bay ninkii usoo jeedisay, ammaan aada iyo aad iyo aada u weyn bay usoo jeedisay ta shanaad, gabadhii shanaad, oo waa ti lahayd ninkaygu horta markuu guriga soo galo waa harumacado, maaha bahal maaha. Dadka qaar ba markay guriga soo galaan ayay libaaxu iska dhigaa. Mar allaala markuu guriga soo galo waa libaax, Markaasuu carruurta isku qaadaya oo gabadhii isku qaadaya oo kan weelka jebi baf, wax walba libaax buu noqdaa. Markuu halkaa kadinka ka baxana waa bisad, ragga waxba kama soo dhacsan karo. Waa kii ninkii gebiyayay lahaa "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatan" buu yidhi. Anigana libaax buu isaga ka dhigaa buu yidhi. Libaax ayuu horta aniga isaga ka dhigaa, marka dagaalka la gaadhana deero yaroo indha yaryar ayuu ka noqdaa buu yidhi. Deerada waa taqaanaa, waa wax mar allaaliya marka indhaheeda la arko waabaad naxaysaa, waad geriraysaaba. Subxaanaka rabbi, laa ilaha illa adaaba cabsanaya sida u cabsanaysa deerada yari. Laakiin markuu aniga ila joogo waa libaax, waa libaax. Iminka waxa lagu matalaa caalamka Carabta, dadka madaxda ee ka taliyabaa waxa la yidhi mar allaaliya markay dadkoodi iyo shacabkoodana libaax bay ku wada yihiin, marka cadowga dadka ka dhiciyo dowladaha cadowga naga ilaaliya noqdana waxay noqdaan nacaama, deero yar bay noqdaan. Marka reerkaaga libaaxa ku noqonin, reerkaagu ha u dullow, u dullow oo u khushuuc. Ila nebigu waa kila "Khayrukum khayrukum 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 liahlihi wa ana khayrukum liahlihi." Waxaa idinku khayr badan qofka ehelkiisa ugu wanaagsana idinku khayr badan, anigu ana ah ka idinku khayr badan ehelkiisa, buu dhahay rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka reerkaaga isu dullee oo waxba kaama qaadayso haddaad isdullayso. Madax kasta ahow, ra-iisul wasaare ahow, madaxweyne ahow, macallin ahow, wadaad ahow, waxaad doonaysid baa reerkaaga waa inaad u dullaysan tahay, isaga jilicsan tahay, u dhimirsan tahay. Ma Rasuulullahi Maxamed ayaad ka khayr badan tahay? Waa maya. Nebiga Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam reerkiisa ayuu u wanaagsanaa. Shaqada reerkiisuu qaban jiray oo dharkuu dhaqi jiray oo kabuhuu tolan jiray oo waxaasoo dhan buu qaban jiray. Waxna ma saameynna kuma keenayso raganimadiisa. Ee bale markuu banaanka tagana waa rag, guriga markuu joogana rag buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nacam. Arrinta gabadha shanaad, arrinta cajaayibka ee la yaab kale waxa weeyaan ay ninka ku ammaantay waxa weeye laa yas'alu camaa cahid. Ninkaas ma weydiiyo gabadha wixii guriga uu kula ballamay ama uu dhigay, ma weydiiyo, uu ka gaabsadaa isagoo og. Waa fariid, wuu og yahay in uu lacag u bixiyo, wuu ogyahay in waxaan soo iibiyo, wuu ogyahay waxaan, laakiin ma waraysto. Raganimadu ka raaca. Subxaan Allah, maaha qorqodihii aan ka sheekeynayna, nacuudu billaah, ee wax walba saa u faaqidayay ee wax walba maaragtay. Subxaan Allah, waa isagu waa nin raga, wuu bixiyaa wuuna aamusaa, mana sheegto, cidna uma mana sheegto. Waxaasaan bixiya, waxaasaan keena, waxaasaan keena ma sheego. Guriga wuu soo galaa, wuu iska seexdaa, wixii loo keenana wuu cunaa, banaankaasuu ka botoriyaa ayuu libaax ka yahay. Marka arrintaas waa arrin aada iyo aada maaragtay u wanaagsan in aan maaragtay gabadha waxyaalaheeda u gaarkaan lamaba faaqidaba, lamaba sii dhex galaba. Nacam. Waayahay, gabadhii lixaad ayadu ninka way ceebays oo waxay tidhi cuntadana waa cunaa un oo wuu leefayaa wixii guriga yaallaba. Waxa weeye, subxaan Allah, inta soo xigta kama cuno. Weelka cuntada marka loogu soo guro, ila nebigu wuxuu dhahay maxay? "Kul biyamiinika wa kul mimaa yalik." Gacanta midigta ku cun oo dhinaca kusoo xiga wax ka cun. Maya, isagu lafa gacantuu saa ugu wareejinaya weelkaba, saasuu mar qura dam uu ka siinaya. Subxaan Allah, markuu cabayana kabayar kuma reebayo ee dam ayuu ka siinaya. Haddaba waa inagii nidhi nin walba intuu cunuu ciidamiyaaye. Dee waxa weeyaan wixii aada cuntay mee ciidankiisi? Ciidanna ma hayo, wuu sexdaa, wuu isduuduubaa, gogashana rag nin raga kama ahaa oo waa laga cabanayay. Marka gabadhaas markaa ninkiina way ka cabatay. Subxaan Allah. Waayahay, waxa kale oo gabadhii imisaad, gabadhii toddobaad ayada maxaynu ka faa'iidaynaa? Gabadha toddobaad waxa weeye balaaye ka hadashay, nin balaaye ah oo shaydaan oo kale ah. Waa nin baadiya bay tiri, oo hayayaahu cayayaahu dabaqaahu bay ku tilmaamtay. Waa baadiyeysan, wuu lunsan yahay, gogashana nin raga kama aha. Dabaqaahu, balaayo o dhan baa dabooshay oo xumqi iyo doqonnimo o dhan baa dabooshay. Cudur jiraana ma jiro ilaa waa laga helay isaga. Wax ta ugu daranna waxay ahayd, subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah, inuu ama dakro madaxa ku dhufto iyo inuu gacan jebiyo ama lug ama laf kale jebiyo ama inuu labadaba isugu daro. Marka waxa weeye mutakhasis, wuxuu ku takhasusay, waa expert, wuxuu expert uu ku yahay ku takhasusay. Mar allaala markuu guriga soo galo gabadhoo fadhida waa inuu dhebi halkaa madaxa kaga dhufto oo bash dhiiggaas halkaas balalow, ama maalin waa inuu gacantaa ku dhufto baf. Maalintuu ugu fiican yahayna labadaba isugu darayaayo baf baf. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raggana ragga noocaasa ugu xun baa layidhi. Ninka ragga waxa ugu xun ninka gabadhana dilaya, waxna ma siinayo, mana marxabaysiinayo, mana soo dhaweynayo. Maxay ku haysaa de marka? Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Dilka ama gabadha in la garaaco ama maaragtay ul lala dhacana, waxa weeyaan rag badan baa sameeya. Qaar baa maaragtay, sababo badan baa jira dee ay dumarka ay usha ugu dhuftaan, sababo badan baa jira, sababahaasaan sheegna. Waxaa kaloo jira, ikhwaani, waxaa jira gabdho iyaguna nimanka dila, gabdhahee ayaguna nimanka dila baa jira. Ninka gabadha dila baan ku warramaynaa, ku horeynaynaa. Ninku waxa mararka qaarkood uu ka faa'iidaystaa aayad qur'aan ama xadiis nebiyo oo uu si qaldan u fahmay, oo waxa weeye wuxuu dhahayaa aayadda qur-aankaa buu daliishanaya: "Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna." Ilaahay baa wuxuu leeyay gabadhu hadday naashiso noqoto oo ay madax adkaato, maaragtay, oo naashiso noqoto, xuquuqdii ninkaba ay kasoo bixi weydo, maxaa la yeelaya? Faciduuhunna buu alla yidhi, waani, waane kula daal, Ilaahay ka cabso oo waani oo u nasteexee, wadaadda ugu yeedh, ehelkeeda ugu yeedh, waani baa la yidhi. Faciduuhunna, waani. Hadday waxba ku qaadan weydana, wahjuruuhunna fi lmadaajic, sariirta kaga fogaada oo guriga hala joogina, yacni gabadha si maaragtay waxoogaa loo yaro edbiyo. Hadday intaa waxba ku qaadan weydana, wadribuuhunna, edbiya baa layidhi. Darbiga halkan ku jira macnaheedu waa in la edbiyo gabadha, laakiin in laf iyo madax la jebiyo, shajaki aw fallaki aw jamaca kula laki, inuu ama madaxa ku jebiyo ama gacanta ku jebiyo ama labadaba isugu kaa dara maaha macnaheedu. Oo xadiiska rasuulkaasiiba macnaynayo, waa kii lahaa rasuulku darban hayra mubarax. Waa maxay? Waa darbi aan maaragtay xanuun lahayn ama baf iyo jaf midna lahayn. Xadiiska aayadda qur-aankana waxa fasiray Ibnu Cabaas, wuxuu yihi waa usha cadayga ayaad gabadha ku dhufanaysaa, cadayga aad ku cadaynaysid baad ku dhufanaysaa. Ujeeddada waxaasoo dhanna waxa weeyaanun ma aha inaad gabadha garaacdid ama ul aad la dhacdid ama baf iyo jaf iyo dakhar aad u geysatee, waa inaad gabadha tusto inay qaldan tahay, inaad edbinayso ood gabadha tusto in ay qaldan tahay waa looga jeedaa. Marka aayaddaasu si qaldan u fahmayaayo, wuxuu u haystaa in wadribuuhunna macnaheedu ay tahay shaabuug la dhaca oo budh la dhaca oo seefa la dhaca buu u haystaa hadduu doono, nacuudu billaah. Markaasuu feedh ama feedh buu jebin ama gacan buu jebin ama labadaba uu isugu dari. Nin baa la sheegayey Buraala la dhihi jiray baa layidhi. Nin baa sheekadanaan idiin soo dhex gelinayaa. Nin baa waxaa la yidhi Buraala la dhihi jiray. Marka gabadhii baa isxariifisay, waxay tiri: "Wallaahi haddaad far isaarto, haadha maxkamadahan kaasoo ashkataynayaayo, waxa weeyaan maxkamadan ku geynaya." Ninkii baa wuu fakero, wuxuu war heedha, horta maxkamadan lagu leeyahy waa lagaa soo ashkataynaya, bal maad warkeeda baadi doontid oo cilmi baadhis samee. Research buu sameeyey. Markaa ninkii magaaladii tuuladii yarada uu joogay buu kasoo baxay, waa xilligii Ingiriisku uu haystay dalkee. Maxkamadihii buu yimi, maxkamad kasta wuu istaagaa. Deetana wuxuu maqlaa iyadoo maxkamadii ama xaakimkii wuxuu leeyahay: "Markhaati ma haysataa?" Markaasuu: "Markhaati ma haysto." Kii kas labadii qof is haystaba "Markhaati ma haysataa?" un baa la leeyahy. Dabadeedna markuu arkay markhaati wax la idhaahda inuu meeshan ka shaqeeyo, gabadhiibuu dib uu ku noqday baa la yidhi. Markaasuu intuu ushiisii la soo baxay ayuu yidhi: "Anaa halkan iyo halkanba maray, waxaan markhaati lahayn reeban, waxaan markhaati lahayn yay arkay aniga markhaatiga ah. Maxkamadda haddaad doonaysid u tag, yaa markhaati ku ah? Ila meel kastaba markhaati baa lagaa rabaa. Nabar buu igu dhuftay, waxaanu igu sameeyey, mee markhaatigaagii?" Salaamaad, salaamaad. Dee markaa ma garanayno inuu feedh jabiye ama lug jabiye, garan mayno, subxaan Allah. Marka ikhwaani wa akhawaati, wax wanaagsan ma aha inuu ninku gabadha uu dilmo ama dilka noocaas oo kale u geysto. Waxaana aayadda inoo fasiraya dee rasuulka Ilaahay Maxamed baa ahaa maxay? Qur'aan soconaya buu ahaa oo qur-aankii uu dabaqayo. Dee nebigana calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu iyagoo weliba marar badan gabdhaha nebigu uu qabay intay hinaaseen ama masayr uu ku dhacay, maaragtay, qaladaad intay sameeyeen, nebigu manuu dilin, dhirbaaxana kumuu dhufanin, manuu maaragtay ulna lamuu dhicinin, sala Allahu alayh wasalam. Maa daraba rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yadda imra'atin qad, gacan uma qaadin gabadh nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, marka laga reebo dagaal. Marka dee dagaal laga reebo, nin raga buu ahaa, waa waxbuu iska celin jira, laakiin carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurta kale xaaskiisu ay dhaleen midnaba maaragtay mana dilin, mana maaragtay ul iyo waxna kuma dhufanin, salawaatu llahi wasalaamuhu caleyh.
Maxaa keenaya marka haddaba ninkii inuu waxyaalaha ficilada noocaas oo kale keeno? Waxay dhaheen culummada baadhaabaa sheegayo, waxay leeyihiin waxa sababtu ay tahay ninkani hadduu doono filimaan ayuu daawadaa iyo musalsalaad ayuu daawadaa, ama waxyaalo maaragtay la islaynayo ayuu akhristaa, ama markuu yaraabay dhaheen ayuu kusoo koray deegaan aan la isku ixtiraamayno, wuxuuba ku koray aabbihii iyo hooyadii oo isdilayaba, oo aabbihii oo budh intuu sito gabadhii hooyadii ahayd dabada u qabanayuu ku koray. Deetana wuxuu u maleeyeyba in gabadha saa loo edbiyo buu u qaatay. Waaya, waxaa kaloo ka mida ninkoo akhlaaqdiiba ka xumaato, ama waxa mukhaadaraad buu isticmaalaa iyo daroogo iyo qaad iyo sigaar iyo xashiishad iyo daroogo iyo balaayo isticmaalaayo, ismaba ogaba markuu gabadha nabarka ku dhufanayo, warba isuma hayaba. Waxyaalahaasaa keena bay dhaheen gabadhu inay iyadu laftigeedu. Malay maqlayaa walaalayaal? Malay maqlayaa? Baaraka Allah fiikum. Waayahay, telefoon baana soo dhex galay, waa ka xumahay, raalli ahaada, baaraka Allah fiikum. Waxaynu nidhi ikhwaani wa akhawaati, walaalayaal, gabadhu inay iyadu laftigeedu ay u iilato inay wax garaacdo ama wax iska celisaba oo boxing ninkiiba feer ay ku dhufato, sababaa jiray ay sheegeen dadka ku takhasusay arrimaha qoyska. Waxay dhaheen gabadha laftigeedu radulficli baa ku kalifayba, reaction weeyaan, oo ninkiiba intuu garaacay iyaduna istiri wax iska celi, markaa wax iska celin baa ku kaliftay bay dhaheen. Ama iyada laftigeedu markii yaraydba iyaduna qaab aan wanaagsaneyn bay kusoo korto, meele la isku dilayo iyo waxyaala noocaas ayay ku korto, iyaduna waxbay iska dhicinaysaa. Ama waxay ka faa'iidaysatay ninka oo tamar yar, ninkan baa iska miskiin tamar yara, oo muxuu ku tamar yar yahay? Gabadhii baa dee shaqayso oo ninkuna ma shaqeeyo. Marka gabadhii waxay isula qaadatay inay qawaamo tahay sida ninkii oo kale, alrijaalu qawaamuun, nin bay isu haysataa marka, ila gabadha way shaqaysaa, maogta lacag bay keentay, ninkuna waa mashaqaysta oo ma shaqeeyo. Dabadeedna gabadhii waxay dareemaysaa inay booskii ninka ku jirto, dabadeedna ninkii laftigiisii bay edbinaysaayo feer baabay ku dhufanaysaa. Nas'al allaha asalaama, nas'al allaha asalaama, nas'al allaha asalaama. Waaya, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn wuxuu ka yimaadaa ninkiiyo gabadha, iyago nin gabadha shaqaysa ee ninkuna uu shaqeeyo, oo deetana markaa labadii oo lagu soo buuqay oo dee isku buuqsan oo mid walba maamulahoodii maantaba canaananayay iyo dadkii kolleega ahaa ee wada shaqaynayeen balaaya dhex martay, ayaa iyagoo buuqaya guriga isugu yimaadaan. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qurbaha ka dhaca iyo khilaafka zawjiga. Dee waxa weeyaan feer iyo laadba waa laisla dhacaya marka, ila waa laba nin oo guriga isugu yimi, waa laba nin oo guriga isugu yimi, oo naa cunto kari iyo karin mayne, adu ordo carruurta keen iyo ordo ka soo qaad xanaanada, waxba ka soo qaadi mayne, miyaad gabadh ahayn oo maxaad ka sheekeynaysaa unbay dhahaysa, meesha waan ku simanay, hamba inta shaqaynaysaan shaqaynayay. Dee buuq iyo qayla ayaa 2 daqiiqadood gudahooda halkaa ka dhalanaya, subxaan Allah, oo dheyli ah oo joogto ah. Marka ikhwaani wa akhawaati, ma wanaagsana baa la yidhi nin gabadhu inay shaqayso, wax lagu talinaya maaha. Waa inuu ninku gabadha usoo shaqeeyo, biilkeeda u keeno, gabadhuna ay madax ka ahaato gurigeeda. Waayahay, waxaa kaloo la yidhi gabadhu ninka waxaan ku kalifayna cunfiga iyo dagaalka xaggeeda u cararto. Gabadhu way qurux badan tahayba, iska ilaaliya gabadha aadka iyo aadka iyo aadka u quruxda badan, waad ku dhimanaysaa ninow. Inta aad amaga waxa weye ka hinaasaysantaas leedahay nin kale a malaa meelaha ku warwareegaya ama wadnaha ku go'i, ama iyada laftigeediibaa markays aragtay inay aada iyo aada u qurux badan tahay ayay kugu tababaranba oo waxa weeyaan feer bay kugu dhufanaysa, ilaa adigu way ku og tahay, subxaan Allah, inaad ku xidhan tahay, inaad sinaba uga tegi karayn. Marka waa iska kaa adoonsanaysaa, subxaan Allah. Marka hadday quruxdu qurux waaliya tahay, khatar weeyaane iska ilaaliya, subxaan Allah. Waxaa kaloo la yidhi gabadhaaba qabiil weyn bay kasoo jeedaaba oo laandheeray isu aragtaa, deetana ninkanba nin yaroo tamar yar bay u aragtaayo bug bay kaga siinaysaaba, subxaanaka rabbi, laa ilaaha illa Allah. Marka kuwaa dumarkuna waxyaalahaasa ku keena baa la yidhi inay ninkii ay fara qaadaanba. Calaa kulli xaal, masaladu waxay kusoo biyo shumanaysaa siduu rasuulka Ilaahay uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: khayrukum khayrukum liahlihi ee waana khayrukum liahlihi. Qofka idinku khayrka badan waa qofka ehelkiisa ugu khayrka badan, anaana ehelkiina idinku khayr badan, sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii sideedaad iyo maaragtay tii 10aad Tii sideedaad ha way ammaantay, tii sagaalaad ninkeeda way ammaantay, tii 10aad iyo tii 11aad, afartaa u dambeeyaaba raggooda way ammaaneen. Marka waxaan iminka dul istaagaynaa bal waxoogaa faa'iidooyin inaynu ka faa'iidaysano gabadhii u dambeysay ninka sida weyn u ammaanaysay, Umu Zarci loo yaqaan. Umu Zarci markay ninkii ammaantay, waxay ku ammaantay inuu yahay ninkani nin wanaagsan oo gacan furan. Horta deeqsinin bay ku ammaantay oo waxay tidhi: dee anoo dan yara buu ari yar xoola reerkaygu iska haysto oo gabadh yaroo iska dhuuban oo caata ah iska ah ayuu soo kaxaysto, dahab buu isurayo, wuu inaaxiyeeyo, wax walba waa isiiyey, oo wuxuu isiiyey farda iyo geel iyo lo iyo ari iyo beero iyo raashin, wax walba. Ta ugu daran uu siiyey ninku markuu gacantii uga furnaaday uu noqday faxal furan, ta ugu wanaagsan iyo qodobka ugu weyn ee la rabo meesha inay ka faaidna waxa weeyaan, waxay tiri, dhegeyso, wabajanii fabajajtu ilaa nafsi bay tiri, ama fabajajtu nafsi, wuu i weyneeyey, naftaydii baan ana la weynaaday. Allahu akbar. Yacni wuu i ammaanay. Gabdhuhu waxa weeyaan ammaanta way jecel yihin. Nin odaya baa wuxuu yidhi: gabadha maalintii shan jeer bay kaaga baahantahay inaad ammaanto. Shan jeer ayay gabadhu kaaga baahantahay baa la yidhi inaad ammaanto. Sheikh maaragtay la idhahdo Abu Isxaaq Alxuweyni oo ka mid a muxadisiinta waaweyn ee casrigeena nool, xafidahullah, isna wuxuu yidhi: haddaad rabto gabadha inaad raalli kaa noqoto, haddaad doonto waxbaba ha siininba, lacag iyo gaajeeba gaajaba hadday doonto, faqri ha kugula noolaato, laakiin gabadha ugu dadaal buu yidhi inaad ammaanto oo aad ku tidhaahdo waxa weeyaan xaqa aad igu leedahay ma gudi karo, gabadh qaali ah baad agteeda ka ti. Markay guriga soo gasho waxaad dhahdaaba nalkaaba adaa ka qurux badan, gurigiibaabaad ilaysisayba, ilays baad ka dhigtay gurigii. Gabadhu kelmaddaa yar iyo ereygaa yar ayaa waxa weeyaan waxyaalaha fara badan oo ka buuxay oo ku jiray ayay ku ilaaweysaaba. Waxaa kaloo dhahay sheikhaas Abu Isxaaq Alxuweyni, wuxuu leeyahy xafidahullah, gabadha wax allaale iyo waxa mushkilad haysata, waxa weeye wax allaale iyo waxa mushkilad haysata buu yidhi, gabadha 10 daqiiqadood baad kaga soo saari kartaa buu yidhi. Wax allaale waxa mushkilad haysata oo dhan ama cabashada ay kaa cabanayso oo dhan waa 10 minutes baa kugu filan buu yidhi. Intaad isqabsataan aad dhihi lahayd fabcathuu xakama min ahlihi, gabadhana ehelkeeda qayb qolaha looga yeedho, ninkana gabadh xaggiisa dad ha looga yeedho oo hala idinkala xukumo ama maxkamada isla tegi lahaydeen, 10 daqiiqadood baa kugu filan buu yidhi gabadha aad qabto inaad waxa ku jiro oo dhan aad kasoo fogto. Oo waa maxay? Waa inaad u ogolaato inaanad caburin oo waxay doontaha ku hadasho, ha fadhiiso oo fadhiiso, deetana waxay doontaha ku hadasho, ha hadasho, ha hadasho, ha hadasho, ha ku canaanato, waxay doontaha kaa sheegto. Kadibna wuxun baad tidhaahdaa: walaal, waxaad sheegaysay waa runtaa, waa runtaa, waa runoo qaladkaa waan galay, aniguna dee malag ma ihi, malag ma ihi, anigu malakul Jibriil iyo malaku Israafiil dee ma ihi, anu macsuum ma ihi, nebina ma ihi, bani aadam baan ahay, waan qaldami karaa. Marka qaladkaasina uga dhacay, waan ka xumahay, qalad baan galay, iga raalli ahow. Intaasuu keliya u baahan tahayba gabadhu in lagu dhaho, way iska degaysaaba. Subxaan Allah. Lacag iyo xoole iyo faqri darro iyo waxaana way kugula noolaan kartaaba. Subxaan Allah. Laakiin iska ogsoonow oo nin walba iyo qof walba ha ogsoonaado, gabadhu faqri way u dulqaadan kartaa ninku haddaan waxba haynin, meher la-aan iyo masruuf la-aan iyo mariin la-aan iyo maararow la-aan intaba way u dulqaadan kartaa baa layidhi. Laakiin akhlaaq xun iyo dhaqan xun looma dulqaadan karo. Saa darteed Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan marar badan buu Ilaahay Qur-aanka ugu dardaarmaya: wacaashiruuhuna bilmacruuf walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Macruuf, macruuf, macruuf iyo wanaag kula dhaqma buu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala. Taas baana muhiima, waana ta zawjka ama guriga markaa waxa weeyaan liibaanay ama uu hagaagsanaaday, waa waxyaalaha uu ku kobcay ka mid. Waxaa ka mida gabadhii u dambeysay, gabadhu hadday ninka jeclaato sodohdeedana way iska jeclaanaysaa, soo maaha? Nin gabadhii uu Musarci ahayd ninkan unbay jeceshahay, Abuzarci, deetana wax walba way la wanaagsanaadeen, wax walba. Wiilkii ay dhashaa wanaagsanaaday, ibnu Abi Zarc, oo gabadhii ay dhashay bintu Abi Zarci baa wada hagaagsanaatay, oo jaariyadii u shaqaynaysa hagaagsanaatay, ilaa iyo sodohdeeda Ummu Abi Zarci bay ammaantay. Marka gabadhu hadday ninka jeceshahay, ninku wuxuu jecel yahayna way la jeclaanaysaaba. Marka gabadha qalbigeeda uu daciif baa la yidhiyo, hadday wax jeclaatana wax walba way bixisaa.
Idaa axabat actat kulla shay, hadday jeclaato wax walbay bixinaysa. Subxaan Allah. Marka qaar baa dee tamaryarida gabadha ee miskiinada, gabdhuhu waa iska masaakiin, ka faa'iidaysto oo waxa weeyaan gabadhu markay ninka jeclaato oo ninka ay jecesha wax walba bixinaysa, deetana wax walba iska ogasha. Aan isku guursano buu dhahayaa, khudbad sir si yaroo hoose aan isku guursano, maxaad aabbaha iyo waxaa ugu sheegaysa? Way iska ogolaanaysa, leanna gabadhu way iska tamar yarta. Subxaan Allah, hadday wax jeclaatana way bixinaysaa wax walba. Subxaan Allah. Haddaan ka hadla bay tidhi Umu Sarci, haddaan ninkayga agtiisa hadalkan doono ka dhaho, falaa uqabaxu, layma dhibaateeya bay tidhi. Subxaan Allah. Oo hadalka waa u ogoliya oo way iska hadlaysaa oo xor baabay u tahay. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasoo kale gabdhaha muu caburin jirin, wuu ogolaan jiray. Waa tii Caaisha iyadoo hinaasaysan ama masayrkii uu ku dhacay, gabadh bikraa bay ahayd oo dee yaraan buu ku guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddana way hinaasi jirto, iyadaa ugu badneyd dumarka nebiga kuwa hinaasa, wuu ogolaan jiray oo wuu aqbali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kiiradeeda iyo hinaasaheedu uu u tixgelin jiray. Waayahay, xataa waa ti Khadiijo wax ka sheegaysa oo ma lahayd maaragtay, Khadiijo maxaad ka xasuusanaysaa? Islaam weyn oo cajuusada oo reer Qurayshyada bay ahayd oo daaman cascas, daaman cascas, yacni waxay uga jeedaa ilkihiibay dee beesho, islaan maaragtay weyn bay ku tilmaamtay oo geeriyootay hadda ka hor, oo Ilaahay gabadh ka khayr badan kuugu bedelay, maxaad ka xusuusataa bay ku tidhi rasuulka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, Ilaahay gabadh ka khayr badan iguma bedeline, waxa weeyaan markii ay dadku iga gaaloobeen ayay aamintay, oo markay dadku i beeniyeen ayay rumaysay, oo Ilaahay baa ubad iga siiyey dumarka kale o dhanna Ilaahay dumar waa iiga inuu carruuray iga siiyo waa iga diiday, wahaakada. Marka yacni xataa ayadii oo maaragtay haweenkii kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha wax ka sheegaysa, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan uu dulqaadan jir oo muu dhihi jirin maxaa kusoo geliya umuuraha, maxaa kaa galay, ya maxaa kaa galay dee saa muu dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee kiiradooda iyo hinaasahooda iyo masayrkooda iyo waxyaalaha wuu dulqaadan jiray. Xaliim ayuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa huwa ara'uuf araxiim, dulqaad badane naxariis badan buu ahaa. Ugu dambayn Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, gabdhaha haddaad rabtaan inaad fahamtaan ogsoonaada khilqadooda ama qaabka Ilaahay uu abuuray. Ilaahay wuxuu ka abuuray feedh. Haa, Ilaahay wuxuu ka abuuray gabadha. Nabigeena wuxuu uhi, istawsuu binnisaa fa ina almar'ata khuliqat min dilcin. Gabdhaha wanaag kula jooga ama gabadha wanaag kula dhaqma, maxaa yeelay feedh baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayin, meesha ugu qalloocsan ee feedhu ay leedahayna waa aclaaha buuhi, waa meesha waa halka ugu sarraysa. Markaa gabadhu waxoogaa sida feedhaasoo kale laga abuuray, feedhuna waxoogaa way qalloocdaa. Ninkuna waa qawaam, waxa weeye waa qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisa. Ninku saas uu taagan yahay, marka isaga feedh lagama abuurin, gabadhu waxoogaa feedh baa laga abuuray, waa isoo yaro qalloocdaa. Marka haddaad istidhaahda buu yihi nebigu sidaa u toosi oo maaragtay sida ninka saha u toosnaato, laba nin baad isku noqonaysaan oo ma kala garbaxaysaan horta. Nag ba laba adigu sidaas ma laba nin baa isqabi karaya de, markaa ma kala garbixi kartaan, way kuu dhamaatay. Marka gabadhu hadday sifooyinkii ninka ay leedahay oo sifooyinka ninka ay qaadato oo sida ninku waxu maamulo ama mas-uuliyadda rag oo kale ay qaadato, way adag tahay inuu reerkaasi uu sii jiro. Waa laba nin weeyaan, nacuudu billah. Marka maxaa xalkuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa istawsuu binnisaa, gabdhaha wanaag kula dhaqmo oo iyada ha iska qalloocsanaato, feedhaa iska qalloocan ha noqoto. Haddaad istidhaahda toosi buu yihi nebigu, waad jebinaysa oo waa baf. Haddii aad daysadna way iska qalloocantay. Marka maxaan yeeli? Ila saasaan isku nahay, saasaan isku nahay, maxaan yeeli? Adigu soo foorarso. Marka adigu soo foorarso, maxaad noqoteen markaa? Adigu soo tanaasul, nin ahaaw, waxaad isku noqonaysaan wadna isjecel. Markaa soo saas maaha, ila eegu waa saas uu taagan yahay ninki, gabadhina waxna waa feedha. Marka haddaad istidhahdo saa u toosi, waa baf, waad jebis. Maxaad yeeli marka? Adigu tanaasul. Marka nin markaa ta adigu soo tanaasul, laba feedhood oo iska soo horjeedaad noqon, wadna iyo jacayl baad isku noqonaysaan markaa. Marka ninku waa inuu u dulqaato haweenka, waana sidaa uu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Baaraka allahu lakum wajazaakum allahu khayra. Guud ahaan xadiidkaa waxaan ka faa'iidaynaa gabadh kasta oo ninka ammaantay, gabadh kasta u fiirso, 11kii dumara, gabadh kastoo ka mida ninka ammaantay, laba waxbay ku ammaantay. Midna waxay ku ammaantay inuu ahaa deeqsi, deeqsi inuu yahay, gabadha u roon, waxba wax walba siiya, xagga maaragtay dhaqaalaha ugu roon. Waxaa kaloo ku ammaantay Nin u sheekeeya, u qosol badan, maaragtay, aan gabadhii caburinin, dhibaato kalena aan u geysan. Labada arrimood bay ku ammaaneen. Tug kastoo wax ceebaysay oo ninkeedii wax xun ku sheegtayna, labadaa cagsigeedun bay sheegtay. Waa bakhayl dhabcaam oo aan $1 bixinayn, waa kow, iyo inuu yahay cayayahu ghayayahu dabaqahu, doqonnimo halka ugu darano, gabadhaba ma fahmayo, uma sheekayn karayo, lama ma fahmi karayo dhibaatada haysata. Marka labadaas arrimood ninku waa inuu ku dadaalo, gabadhuna waa inay ku dadaasho. Xagga lacagta gabdhaha ugu dadaala, deeqsi u noqda gabadha, ha u xisaabinina waxa aad siinaysaan. Subxaana Allah, la ilaah, ha faaqidina umuuraheeda ay boqorka ka tahay u talinaysa, ha gelina umuuraheeda. Markaad guriga tagtana la u sheekayso oo dee gabadhiisoo marxabaysiiso. Wallahu aclaa wa aclam. Ilaahay baana xaqoog subxaanahu wa tacaala. Baaraka allahu lakum wajazaakum allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.